War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Caawa doodu waa dadka meesha ku qoran, waxaana ka soo wici kardhaan WhatsAppka. Sii shargareeya, inta qof reerka meesha ku qoran uunbaa soo wici karaa. Anigu waxaan ka ahay dhex, cid waxa uu meesha uma soo gelin in aan wax ka sheego, laakiin fiyow liisoo gudbiyey baan waxa caawa la yaabay. Macnaha fiyow liisoo gudbiyey. Horta bal aan ku horeyno nimanka la dhaho Gidabiirsi ama Samaroon. Sii shargareeya, nimanka la dhaho Gidabiirsi meel la ama Samaroon, ma garanay waxa la dhahaan, oo caawa cabaad ka dhamaaday ooyiya baan bal fiiriya. Habre ooyiya oo Samaroon ah dhahayana waxaan ka xiray aabbahayo suldaankayagii Isaaq baa xirtay, jagaan baa xirtay. Bal aan ku nasano. Warba maqalsa horta? Waa maqalsa, ma malaynaya horta. Okay, waxa halka ka ooyay waa habra, waxa weeye qodada la dhaho Gadabiirsi ama u taqaanaan. Dadka iga soo wacaya WhatsAppka, iga soo waca WhatsAppka meesha ku qoran baa waa ra'yigna ka dhiiban kadhaan. Suldaankii guud ee beesha Samaroon oo la xiray isagana, oo waxa weeye u xiran nimanka loo Isaaq Dhulmahaatu, ayaguna waxa jamaad iyo balaayo samaysto, wax la dagaalamaya lama yaqaano, ma garan karo. Ayagaa noo sheegaya ciddii ay la dagaalaan Dhulmahaate. Yaa jamaad u samaysateen? Ma Jeerteen baa u samaysateen? Ma Isaaq baa u samaysateen? Ma Hawiya u samaysateen? Ma garan karo, ayagana ayagaa laga rabaa. Nimanka la dhaho nimanka la Warsangeli oo ayaguna waxa weeye sheeganaya in ay yihiin dowlad ka madax bannaan Puntland, ays ahayn waxa weeye nimanka la dhaho ays ahayn Puntland iyo Somaliland mid ays ahayn, meel cidlaa taagan. Marka waxa soo wici kara Warsangeli, Dhulmahaate iyo Samaroon iyo Isaaq oo kala reeb malaha, Isaaq waa isku dhegan yahay. Marka sii shargaraya Cabdirasaaq Cabdi, qolal geeya, qolal geeya. WhatsAppka iga soo wici kadhaan, waa WhatsApp meesha ku qoran. WhatsAppka ma dadku ma arkaan miya? Dadku dhahay laayihiin. WhatsAppka ku qora, WhatsApp meesha ku qoran baa iga soo wici kadhaan. Ilaahay hadda wuxuu soo wacay ma arkade, ma aqaani. WhatsAppka ma khaldan yahay? Lambarka waa saxan yahay, lambarka meesha ku qoran online weye. Soo waca caawa iyo caalamka qabiilada dee dhahaya meelaha waxay rabaan nooma garanayno. Ilaahay hadda Dhulmahaata wuxuu raba garan mayo, Warsangeli wuxuu raba garan mayo, Samaroon waxay rabaan inaan caawa la ogaadaan rabnaa. Bal ma Isaaq bay la dagaalamayaan, ma Majeerteen bay la dagaalamayaan? I don't know, anuma garan karo, laakiin waxaa ogaanana caawa barnaamijka ayaa un qabtay xilliga dadka la dagaalamayaan. Lambar koowaad, khadka koowaad.
Alo, السلام عليكم، السلام عليكم. Ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, kor u hadal, qabiilkaaga iyo waxaa tahay. Qofka isoo wacaya lambarkaa iga soo hayso. War waa ku maqlayaa, maxaa ahayd?
War waxaan ku wari war ma maqashay? Si fiican ma lii maqla? Si fiican, si fiican.
Waa ku maqlayaa, qabiilkaaga muxuu yahay? War yaa Ilaahay yaqaan, maxaa tahay, yaa tahay? War maqalsaa ninkan? War waa ku maqlayaa. War yaa Ilaahay yaqaan, ya maxaa ka adeer? Lambarkaa soo waca, lambarka meesha ku qoran soo waca, WhatsAppka weeye. Macnaha caada noo soo wicin annaga. Nashaad aad baan ku salaamaya, sii shargaray, qolka geeya. Marka caawa bal waxay rabaan Samaroon. Waxaa lala kacay suldaankii dhammaa ee beesha Samaroon, waa xiran yahay caawa. Waxaa la ii sheegayaa, warar hoose waxay sheegayaan inuu saldhigga ku xiran yahay, isaguna uu xanuunsan yahay, oo halkaa waxa weye ay ku dhacday xanuun marka hore uu qabay oo sukar la dhaho, inay sukartu ku kacday intuu naxay naxdintii ciidanka iyo wixii iyo garaacitaankii iyo marka hore la sheegayo in askartu ay faraha ka dileen oo garaaceen, oo dee ciidanka Somaliland qaranka ee militariga ay soo qabteen, aan boolis mac loo dirin. Marka waxa weye sababta lagu xiray iyo sababta loo qabtay ilaa hadda lama sheegin, lamana shaacin. Marka kolba ninkaas sokor baa ku kacdaa maqlayay, oo ninkaas wuxuu ku ildiran yahay. War adeer, lambarka meesha ku qoran ma atan miya? Midhaha la adin horta lambarka meesha ku qoran soo waca. Dad caadi dadku maahan miya? Lambarka meesha ku qoran, kor ku qoran, WhatsAppkiisa iga soo garaaca. Dadku ma dad waalanba? Marka dadka aan dadka caawa see ala iga Dhulmaatay meeye, waxa harta noo sheega. Idaacaddu waa idaacad madax bannaan, BBC Dhulmaatay warsansa, Samaroon BBC ma warsansa oo maya. Haddaa inii soo fariistay oo ay war waxa hartaan sheegta idaacadda madaxa bannaan, wallaahi baan idaacad soo qaadanaysa is jirin maanta Samaroon ka hadlaysa iyo suldaan baa la xiray iyo shib waa laga aamusa, waxaa cidna ka hadli mayso.
Haddii anigu aan dar Ilaahay uga hadlo, halka soo fariisto, aan idhi bal waxaa rabtaan ka hadlaa Samaroon. Adeer, lambarka beeshkiga ku qoran soo garaac, lambarka meesha ku qoran soo garaac. Wallaahi mar dambe haddii aad soo wacdo, wallaahi waa baloogiya, wallaahi waa dhaartaybe. Marka halkaa soo waca, lambarka WhatsApp meesha ugu qoran baa soo wici ka dhaan. Asaga WhatsAppka waa online weeye. Ilaahay hadda ma garanayo niyo lambar khaldan meesha ku qoran, I don't know. Lambarku waa 61 63 60 6 baa u dambeysa, macnaha furaajin markaa gelinaysaa. Marka ma garanaya dee ilaa hadda nin baa hadda soo wacaya, khadku caadi ma, I don't know, ma fahmi karo macnaha. Ma waxa ku hadashaa ma garan laadihiin, lama garanayo. Caawa idaacaddu waa Samaroon oo suldaanka ogol xiray oo la garaacay. Walaa qofka halka iga soo garaacayo mar dambe ha soo wicin, wallaahi blog baa tahay. Wallaahi lambarka beeshkiga ku qoran ha soo wicin. Lambarka meeshan ku qoran ma artid miyaa? Indhaha la'ada, indhaha Allaha kaa tuure. Lambarka meeshan ku qoran soo wac oo halkan waa kana. Bal dadku waa kan hadda idaacadda qabatid madax bannaan macaal lama hadli karo, karti lagu hadlo lama ahaan. Marka kalena fiideo baa lasoo duubay oohina, nin baana la ka xiray, waana la qabsaday, Isaaq baana la qabsaday. Caawa beesha Isaaq anigu maba haystaba, beesha Isaaq baan haysan, Majeerteen baan haysan, Hawiyaan haysan. War Dhulmaanta maxaa rabtaa? Yaa la dagaalaysaan? Ma Isaaq baa la dagaalasaan mise Dhulmahaanta? Mise Isaaq baa la dagaalaysaan mise waxaa la dagaalaysaan Majeerteen? Yaa la dagaalaysaan? Hubka aa la soo bandhigteen iyo waxaan meelaha ku arkiyey iyo yaa la dagaalaysaan? Yaa dagaalkiinu xaggee ku jihan yahay? Ma Al-Shabaab baa la dagaalaysaan? Argixisa la dagaalaysaan? Ma Isaaq baa la dagaalaysaan? Majeerteen baa la dagaalaysaan? Ma gadhano adinka noo sheegaya caawa. Anu ma garanay ciddaa la dagaalaysaan, laakiin adinka war qofka halkaa iga soo wacayo, lambarka meesha ku qoran soo wac. Sagaal aabbaha was maxaa qofka xanuunsan khamriga soo dhirgena soo wacay aadho. Lambarka meesha ku qoran, kor ku qoran, markaan kugu celiyey: 61 60 63, 6 baa u dambeysa. Walaa qofkan muxuu horta xanuunsan? War qofkan muxuu caawa lagu soo taxaaniyo mid marqaansan baa? War lambarku ma saxna miya? Lambarka meesha ku qoran ma saxna miya? Lambarka hoos baan mar labaad idin kugu qorayaa. Bal lambarka ma saxna miya macnaha? War qofkan muxuu caawa cabsana soo galay? War adeer, hay soo wicin. War adeer, kinin dhacbaa soo cabtay, ma xanuunsan tahay macnaha? Si Alla kuu galay. Lambarka meesha ku qoran ma artid miya? Qof waxaan ka rabaa lambarka meesha ku qoran inuu hoos ugu soo qoro, saa minka ugu qabto. Dadku waa dad xanuunsan, qof miir qaba. War mid baa iska soo garaacayabe. War inaa maqaadiir lama qarsado. War qofkaan muxuu ahaa xanuunsan? War adeer, ha soo wicin. War waxaan muxuu ahaa niyo? Lambarku khalad maa, waa saxan yahay lambarku. Maxaa khalad ka dhiga macnaha? Lambarku khalad maxay? Lambarka waa saxan yahay, waa iska hubina. Maxaa waxaan niyo war naga daay maa ciyaarta dee. Waa ka daray qofku, waa ka daray, waa ka daray qofka. Ilaa hadda wacaya macnaha iga soo wicin. Sagaal aabahaya was aad lambarka hadda rabaa idinku qoriyaa. Wakaa lambarku, wakaa lambarku. Haddaan lambarka idin qoriyaa macnaha si waxa weeye si ay u fahantaan. Dadkan xashiish ba kasoo dhigeen, dad wax fahmaya ma ahan, dad xanuunsan bay u badan yihiin. Marka in lambarka loo qoro weeye. Lambarka waa saxan yahay, wakaas dadku soo wacayaan, soo waca. Asalaamu calaykum adeer, qabiilkaaga iyo waxaa tahay? Yaa waa kuma qalanaya, kor u hadal si ninka u hadal. Sheeg qabiilkaaga iyo ku dhalay. Dhulmaanto miyaa tahay? Waxaan doonaynaa idaacadda ka hadlaysid waa idaacadda Ilaahay. Hadda dadka waxa weeye ay waxa jirin ogaadaan. Ummaddii Soomaalida waa wareersan tahay, way wareereen. Waxa Ilaahay hadda Dhulmaanta uu raba iyo hubbaa soo qaateen, jamhado iyo balaayo samaysteen. Waxa hartaan lama yaqaan, wax la dagaalamaysaan. Yaad hubka u samaysateen la dagaalaysaan macnaha? Ma Jeerteen baa la dagaalaysaan? Misaaq baa la dagaalaysaan? Hawiye miyaa ku jeedinaysaan? Ma Al-Shabaab miyaa waddanka xoreynaysaan? Yaa la dagaalaysaan jamhadaha hadda aan aragno?
Waxaan la dagaalayaa wixii diidan maamulkayga, ama Majeerteen ha ahaadee ama Isaaq ha ahaadee.
Wixii diidan maamulkiina maxaa weeye? Maamulkiina magaciisa maxaa la?
Dee maamulkaygu waxa weeye Khaatumo.
Khaatumo, Khaatumo miyaysa baabi'in ninkii madaxweynaha ka markuu tegey madaxweyne Khaatumo? Ma hadda soo dhalatay marlaad?
Markaa saas ku soconaysaa. Khaatumo ha noolaato, Khaatumo way soconaysaa.
Khaatumo.
Hubkii iyo waxaan soo bandhigay dee wixii.
Khaatumo haddii socon, Khaatumo inaa erday horta maqal, Khaatumo Dhulmaanta ma socodsiin karo.
Waxa weeye way socon weyday, waa fashilantay, waana la diiday. Mana waxa la yiri adiga dadkan Dhulmaate, Majeerteen iyo Isaaqa mid raacaysaan, haddaa raaci weydaan adinkan taalla daraxlaa u dhimanaysaan waana baaba'aysaan. Macnaha sida dowladda federaalka ayna tiri xas xilliga ani maqal horta.
Labaduba hooyadooda wasta ma raacayo.
Ani maqal horta, hooyadoos ma aha dad nima kala saarso. Xilligii waxa weeye dowladdii federaalka ee uu ka talinaya ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiye ah oo aan kala jeclaan, waxa weeye Isaaq iyo Dhulmahatay, waxa wuxuu yiri Dhulmahate waa inay raacaan biyo Majeerteen ama ay raacaan Isaaq buu yiri. Annago ma garanana waxa ay dhaqanxumada wadaan. Marka maadaama in ixtiraaf uu niman u helay maamuleed ay weydeen, miyaysa ahayn inaa ama Somaliland raacdaan ama Puntland raacdaan?
Maamul ballaaran baa la dhisayaa, maamul ballaaran baa la dhisayaa, Khaatumo iyo Maakhira.
Maakhir waxba kaaga gelin. Su-aalaan ku weydiin aniga horta laangaabnimada anda meesha idaacad laangaab maahan. Meeshaan Warsangeli adi matid, afka Warsangeli aniga laguma hadli kadhid. Afka ku hadlaysa waa afkaaga ku hadal. Aniga afka waxa weeye Warsangeli iyo ku hadlin. Ilaahay nin buu kaa dhigay Dhulmaanta tahay. Maakhir ha ku ordin macnaha iyo Warsangeli iyo waxay damcadeen dhooba doona waa la go'ayaa meeshaas gaash ku jirtaa macnaha. Waxaan maqlayay Horta day aniga maqal meesha markaad ku hadlaysa, horta bal afkaaga ku hadal.
Waa la dhisayaa, waa la dhisayaa.
Aniga wax dhisaya markaad dhisataan kadib baa anigu waxa weeye dhahayaa maamulka magaciisa ku dhawaaqaya, ma garata? Laakiin hadda waxa weeye maamul aan jirin nin magaciisa aniga kula hadlin. Warsangeli adi ma tihid, wax tan Dhulmaata aa tahay, afkaaga ku hadal. Haddaad Dhulmaata maxaa qabsan kadhaa adigu?
Dhisiika badan iyo baasuka badanna wuu leefayaa wixii iga hor yimaada, haba ahaatee Majartan iyo Isaaqba hoo bariiskaan leeyahay.
Su-aalaan ku weydiinaya, haddii suurtagal weydo maamulka oo dee ay suurtagal weydo labadaa haddii loo mid raaca, kee raacsa?
Dee midna raaci mayo.
Dee khasa ku khasban tahay midna horta niyo day wax aqal xumo lama rabo, midna raaci mayo ma ahan meesha lagu bari mayo. Maamul haddaa noqon weydaan ku oo ay suurtagal weydo inaa maamul noqon weydaba lacalaba oo intaa dadaashi maamul ay noqon weydid oo ay noqoto labadaa inaa mid raacid Somaliland iyo Puntland, kee macnaha maanta waxa weeye?
Midna raaci mayo. Labaduba waa laba doofaar. Doofaar hadduu durdur iyo dabaalgo abid ma daahire. Labaduba waa laba doofaar, raaci mayo doofaarada.
Doofar dadka caay meesha ceed waa ka ceeb, macnaha waa ceeb ba ceed ka tahay dadka afligaada. Idaacaddu waa idaacad ceed ma ogola. Waxa waa idaacad dhan weeye, waa qaynuun xumo iyo waxa. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo.
Adiga garib baatay.
War aniga kan bax anigu, war aniguna adeer gocay kuma haysta anigu ye anigu aan geri ahaada ama aan jin ahaada ama aan Hawiye ahaada ama dhibaan ahaada ama jin ahaade, anigu hadda kuma haysta, kuma dhigin, laakiin wixii jiraan ka hadlay. Anigu waxaan ogahay xilligaan la joogo in maamul in ahayn dad inaad tihiin. Waxa weeye dee marka hore Puntland wax dadka dhistay ahaa, kadibna wareeray oo Isaaq yaan la qayilay oo aan meel haysan karin oo iga daadi inta ka badan wax ma dhin kara. Adeer gocliyo, maxaa hadda leedahay kula talinaysa waxa weeye?
SSC baa hadda ahay, SSC baan ahay. Hubkii iyo waxaad arkaysay social media ka arkaysay.
Okay, Maxaa caddaynaya?
Adaa arkay. Inay dad badan leefo.
Maxaa noo caddaynaya Dhulmaata tahay? Ma la dhihi karaa darta waxtan aan ahaynba Dhulmaata ma ahayn? Maxaa caddaynaya Dhulmaata tahay? Dhulmaata ka tahay?
Adigu garib, adiga gari kombuutiid adiga.
War adigu ka baxo Dhulmaata tahay, maxaa caddaynaya? Aniga waxaan ka baxo.
Dee dhiiggayga cadaynaya.
Dhiiggaaga anigu ma arag, dhiig kama qaadin. Ani maqal, anigu dhiig Farmaajo ma joogo, dhiig kama qaadin, xanuunkaaga iyo ma baaraye. Inaad Dhulmaata maxaa caddaynaya? Caddayn ma haystaa?
Adiga maxaa cadaynaya inaad tahay gari kombe?
War aniga su-aasha adaan ku weydiiyey, bal horta caddeyn ma haystaan Dhulmaata tahay?
Sheeg adiga maxaa cadaynaya? Sheeg adiga waxaa cadaynaya, sheeg.
Su-aal keliya aan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab, markaa kadib anaa kaaga jawaabaya wax inay caddaynaya. Adiga maxaa caddaynaya inaad tahay Dhulmaataa? Meesha lasku soo galay Blackstar sheeganaya.
Dee Khaatuma cadaynaya, Khaatuma cadaynaya.
Okay, Warsangeli waxay aaminsan yihiin Majeerteen oo ay aaminsan yihiin Puntland bayna aaminsan yihiin. See looga dhaadhicin karaa? Dhoobo iyo dhowr qof uunbaa dhahay anagu ma nihin Puntland waxaa, laakiin Warsangeli majority-googa waxa weeye waxay aaminsan yihiin Puntlandnimo ay aaminsan yihiin. Marka adiguna waxaa leedahay ma aaminsan Puntland, see isku keenaysaa marka?
Hadday soo raacayaan igana ilaa mamad baa ku dhawaaqay, way imaanayaan, way ku khasban yihiin Warsangeli. Anigaa mataqaanaa garkayga.
Okay, inuu in waxa weeye Warsangeli kuu taliya diyaar muu tahay oo madaxweyne ku noqdo, anaga madaxweyne ku-xigeen lagu siiyo oo saa maamulka lagu dhiso?
Soo adiga day adigu imika soo qabo nin Warsangeliya oo dheh yaa raacsan tahay Dhulbaante iyo Majeerteen. Dee Dhulbaante ku leeyahay.
Ma dhahaya, ogyahay Warsangeligu lacagta ay siiyaan waxa weye Majeerteen ma siinaysid. Day horta aniga maqal horta niyow, nin kasta wuxuu raacaya, aniga maqal, nin kasta wuxuu raacaya meesha danta ugu jidho. Adigu maxaa u haysa? Adigii baa gaash meesha kugu dishay. Maxaa u haysa Warsangeli? Maxaa kusoo biirinaysaa? Dee maxaa haysa? Ii sheeg. Soo dhisan Laascaana macaantii lagala baxay, isa kala baxay, wax kasta lagala baxay. Bal aniga sheeg dhulka.
Soconaya.
War ani su-aalan ku weydiiyo.
Farmaajona wuu qoonsanayaa jannadii.
Ani su-aashan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi meesha aad degan tahay macalinta maxaa lagaa guuray oo dee macalin waxa weye hay'adaha waxa jira macalin guris la dhaho oo leeyihiin Somaliland oo macnaha wixii ku jiray lala baxay horta.
Maanta waxa ku jira ma jiro dhulka. Marka hore u ahaa, markan wax ku jira ma lahan, bad ma lahan, waxba ma lahan. Marka bal dhulka Dhulmaanta degan yahay bad ma lahan, biri ma lahan. Maxaa marka see maamul u noqon kadhaa? In caqli uu shaqeeyo weye.
Shidaal baa ku jira, macdan baa ku jirta, ciidan baa ku jira, wax walbaa ku jira. Adiga maxaa qabaatay adiga nin?
Okay, su-aasha u dambeysa aan ku weydiin waxa weeye, maadaama Puntland wax ka dhisateen, Puntland maxaa ka weydeen? Macnaha maxaa calashaan?
Puntland waa ka baxay.
Ya.
Ilaa maamul baa noqday Puntland.
Maamul horta raani maqal, raani maqal, maamul baa noqon. Su-aasha inaan ku weydiisaa ma ahan maamul maada noqon, laakiin waa hindisantahay, macnaha waa damcaas, damca baa kugu jira, damca waa ku galay, damcaas Ilaahay ku hirgeliya ku lahay. Laakiin xilligan ma tihid, waxba ma tihid xilligan. Xilligan waxaa tahay nin shacaba oo Puntland u dhexeeya Somaliland midnaan ahayn.
Okay, adiga su'aal baa ku weydiinaya, ma taageersan tahay Khaatumo inuu maamul noqdo?
Ma taageersan aniga, because dadka ku dhamaanayaan, anu dadka dhamaanayaan ma doonayo. Haddii aad maamul noqotid oo hadda Puntland, ani maqal.
Adiga su-aashayga.
Su-aasha waa ma taageersan, laakiin waxaan ku taageersanay baan kuu sheegaya.
Su-aasha.
Waxaan ku taageersanay baan kuu sheegaya dabadee.
Israa'iil baa tahay marka.
Israa'iil ani ma iyo waxaan ku taageersanayn anaa kuu sheegaya. Waxaan ku taageersanayn iskuma filna maanta Khaatumo. Maxaa xaggee dhagaxanta cunaya?
Walaalka maxaa u xisaysaa?
Dee iskuma filna. Dee hadda Puntland waxay ku dhisan tahay, ani maqal, Puntland waxay ku dhisan tahay baddaa weye, Boosaaso weye, ma garatay? Haddii Boos ay islaan lahayn, Puntland laftigeeda maamul ma noqon lahayn, gaajo dhiman lahaayeen. Marka adigu maxaa cunaysaa marka?
Masagir gooma tiri gule baa laga qaada.
Okay, qofka ku xiga soo waco, qof ku xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qabiilkaaga deg dega.
Ani waxaan ahay nin Darwiiska ah oo Dhulbaanta, ma garatay?
Warniyo Dhulmaanta caawa meesha waa kala xirteen be. Dhulmaanta taa?
Ah.
Waa garta.
Doodda maxay ku saabsan tahay?
Dood waxay ku saabsan tahay horta Dhulmaanta muxuu yahay hortiisa, muxuu rabaa, maxaa rabtaa? Bal waxa ilaahay waxa mar waxaa Dhulmaanta waxaa Khaatumo sheeganaya, kuwa waxaa arkaya Puntland sheeganaya, kuwa waxaa arkaya Somaliland sheeganaya. Bal midda koowaad, Dhulmaanta muxuu yahay?
Saaxiib, waxa weeye Dhulbahante dhulkiisuu xoreysanayaa. Jabhadda Buuhooda looga dhawaaqayna waxay xoreynaysaa gobolada Sool iyo Sanaag ama SSC.
Dhulkaaga yaa haysta?
Gobolada Sool iyo Sanaag bay ka xoreynaysaa maamulka Isaqland.
Isaaqland marka la dhaho maamulka waxaa ujeedaa Musabixi.
Maamulka Muuse Biixi, haa. Marka jabhaddani dhulkeeday joogtaa, Buuhoodlay joogtaa, Buuhoodlana iyadaa iskale.
Okay, xagee bayna ka haystaan dhulka yahay Somaliland? Xagee ka haystaan Somaliland?
Sool iyo Sanaag bayna ka xoreynaysaa Cadowga haysta.
Somaliland Isaaqland ku adigu saarta dhehba, xagee bayna ka haystaan macnaha?
Dee waxay haystaan Laascaanood bay haystaan, oo waxay haystaan magaalooyin bay haystaan dhulka beesha ay degta ah Dhulbahante.
Laascaanood bay haystaan. Maxay ku qabsadaan Laascaanood? Soo weeraran, xoog ku qabsadeen.
Dee Laascaanood waad la socotaa, adigu qudhaad waad la socotaa. Laascaanood xoog bay ku haystaan, maamulkii Puntland bay kula heshiiyeen oo ay runtii ay heshiis hoose hoose yihiin. Waana ka xoreynaynaa, waana ka xoreynaynaa, abaabulkana waa la wadaa, waana ka xoreynaynaa. Ciddaan doonaan la kaashano ama annagaa ku filan, annagaa ka xoreynayna.
Okay, Puntland ma taageersanin adigu?
Puntland maamulka ma taageersan, laakiin dadka Puntland kasoo jeeda waa dad aan wada dhalanay, waa dad aan ehel nahay, dhiigii dhalashaana wadaagnaa. Laakiin maamulku wuxuu taageersan yahay in goboladan ay ku jiraan gacanta cadowga. Maamulka ma taageersanin, laakiin dadka shacabka walaalahan weeye, waanu taageersannahay.
Maamulka waa xubnaha waaweyn ba adinka kamid a macnaha. Maamulka yaa taageersana marka waa yahay maamulka madax ku-xigeenka Puntland waa adinka 17 xildhibaan oo
Ku-xigeenka Laascaanood oo la haysto waxba ka oran karin. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin
Adigu yaa eedaynaysaa? Wax eedaynaysaa macal kuwiina mise wax eedaynaysaa keliya Deni hadda yimid?
Nimanka Hargeysa joogana nima matalaan, ma fahantay?
Maxaa marka waa yahay haddii aweydaan maamul hadda kahor isku daydeen, waa ognahay, waa idiin suurtageli weyday, macquul ma ahan baa la yiri. Maanta nin kasta inuu qabiil kasta dee caqgala ma ahan bade Dhulmaanta keliya waana waxna maamul.
Niyow, adduunkan saaxiib aan ku saxo, adduunkan waxa weeye Somaliland hadda maamulkan dariska nahay ee Somaliland 30 sane ay runtii raadinayaan aqoonsi oo la-yihiin. Ma ahan anigu Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba runtii dee Xamar lagu ilaalin jiro, AMISOMta ku ilaalisaa. Dee maxaa aqoonsiga isku falayn? Annagaa dhulkayga xoraysan, annagaa is aqoonsan. Marka aqoonsi uma bahin anagu.
Macnaha waxaa leedahay okay, misku filantihin marka waa yahay maxaa badna ma laha meeshu, maxaa meeshu
Waa isku filanahay, waa isku filan, dad baanu nahay Soomaali. Waxaan ku ima kala dhaqaalo badna. Dadka dalku waa, waxaan ku yidhi, Soomaali waa isku mid weeye. Meeshan hadday isku tashato, aqoon-yahan bay leedahay, qurba joog bay leedahay, xolay leedahay, iyadaa isku tashan karta, dhulkay xoraysan karta. Marka cidna ma baxnin walaal.
Okay, Okay, Puntland wax ka khaldan in la saxa diyaar ma tihin oo dee marka mise Puntland ama diidantihinba, mise wax khaldan baa jira oo khaladkaas haddii la saxo waa ogashi?
May, Puntland walaal, Puntland walaal, gobolada Sool iyo Sanaag ma soo celin karto. Awood militarina kuma soo celin karto, siyaasadna kuma soo celin karto. Waxa Puntland waa is ognahay. Puntland hawlo badan baa ku furan dhinaca Galmudug iyo dhinaca Galgala. Marka Puntland hawlahan ma geli karto. Goboladan dadka u dhashay baa xoreysan karaa. Anu saasaan aaminsanahay.
Okay, aad aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya saax.
Waxaan joogaa walaal magaalada Laascaanood baan joogaa. Marka waa ku salaamaya walaal.
Oh, sidoo kale aad malaaga ku salaam saaxib, aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya boortoy.
Aye, salaam calaykum.
Aye. Okay, samaroonka ayagu soo wacitami karaan. Samaroonkii qeylada badiyaan. Su-aal aan ii sheegayaa: nin aan iska dhicin karin afka ku taaganina. Soomaaliya o dhan ma la hadlaya markaas lahay, qabiil uma jeedo, laakiin waxaan idin hadlayaa nin aan iska dhicin karin in aad la murantid waa laga qurux badan yahay. Muuse Biixi, Samaroon dee maanta awoodooda way untus. Adduunka kama dhicin suldaan la xirayo, adduunka kama dhicin suldaan la xirayo, caalam kama dhicin. Khadka ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaa weyniyo? Yaa? Maxaa ka hadlaysaa adigu niyo? Maxaa ka hadlaysaa? Dhulmaanta tasuma iscadeed macnaha maxaa?
War ninka kula hadlay waa ina daago Dhubaanta. Ninka wax laga weydiiyo waa aniga wax weydiinaya. Aniga horta ruulka makaa reerka horta maxaa ku arkataa?
Su-aal ku weydiinaya inaad dee Dhumaanta muxuu rabaa? Macnaha wuxuu rabaa lama garanayo ilaa hadda. Maxaa maalin waxaa arkayaa nin Dhumaanta oo Puntland caayaya, maalin waxaa arkayaa mid Somaliland caayaysa, maalin waxaa arkayaa mid Dhumaanta ee caalamka Somaliland ku faanaysa, maalin waxaa arkayaa mid Dhumaanta ee caalamka Puntland ku faanaysa. Diintuna maxay tahay? Min diin Islaam haysan horta oo iimaan lahayn.
Dhulbahante waa wareera.
Waa wareeray, rag ma kala saara dee. Idaacadda arka waa wareeray, waa wareeray, dad ma kala saadho. Diintiin ay haystaan iimaanka la adihiin oo dadan iimaan ba haysan baa tihiin oo dee nasakhan dee maxaa tihiin? Dacaayo ma ahan, anigu wax ka hadlay war anigu cidna ma haysto, anigu runtaan ka hadlay. Anigu waxaan ku media waxaan ku arkaa
Anagu nimankaa
saddexda Isaaq, saddexda Dhulmaataa walaa maqal, saddexda qof oo Dhulmaataa meel wada fadhiya, mid calanka Khaatumo oo xiran, mid calanka Puntland baa xiran, midna calanka Somaliland baa xiran. Marka anigu maxaa xaggee tihiin adigu, maxay tihiin?
War waxaas ma joogaan, waxaas ma jiraan. Gobolka Soolaana jooga. Maalin dalka waa la xoreynaya, isna waa laga saarayaa. Maalin Dhulbaanta wuu israacayaa, ha sugi waayin. Cadow waa nagu soo dilay. Annaga magaalada daqasa laguma qabsana, dad baa keenay, niman horgalaa baa keenay oo guri siistay. Maalin dalka waa laga safeynaya nimanka cadowga Hargeysa Burco ka yimid. Ha sugi waayin, Dhulbaanta israacay. Intaa yar ha arkay, adduunku saac waa isbedelaya, laba dil way waabinaya maalin. Marka inaa yar maxaan Dhulbaanta isagoo meel taaganaaba arki doonaa, laakiin inaad maaragtay de maaha inaad durdurto. Waxaan kaloo kuu sheegaya, anuu hadda jiida ku sugana ee kuu sheegi maayo. Ciidanka waa la diyaariyey, maalin dhow waa la gelayaa, maalin dhow Laascaanood waa la gelaya, waana arki doonta anagoo dhex taagan oo futaa ayaga wadana, qoryaha wadana. Dalka waa lagu soo dilay, cadow waa kusoo dilay, cadow waa laga
Laascaana yaa kusoo duulay? Cidna kusoo duulay Laascaana. Laascaana yaa kusoo duulay? Maanta kusoo duulay oo isku dulduulay oo qaybna tahay waxa weeye ay dhahayaan Khaatumaan, qaybna dhahaysa Puntland baan, qaybna dhahaysa adinka un baa meesha askar ka dagaalamaysa ma jidho Isaaqa ama Jeegaan ba ahaatee, laakiin waa adinka un waxa dee meesha waxa meesha waaday waa adinka.
Annaga maaha, waa afar wiil oo yar horanaa ku sheegay, waa afar wiil yar oo lacag lasoo siiyey oo hal wiil oo yar weeye ciidan wato, laakiin hadda waa laga bilagsanyay in maanta Laascaanood markii hore dee xoog laguma qabsan, dagaal laguma qabsan, farsamo iyo shaxda lagu yimid. Farsamadii iyo shaxdii way ka xumaatay, laakiin hadda waxaa laga miday, waad aragtay dee waa ugu kala soo baxay. Ama hadda jiida kusoo dhigay ku sheegi maayo maalin dhow in dalka laga sifeeyo. Sababde nimankan maalin dhow adaa arki doona iyagoo ka baxay dalka. Tagale waxaan kugu sheegaya, annagu waan tashanana, markaan tashanno meel baan isku raacana, meeshu aan galno waad arki doontaa. Laakiin inaad tiraahdo mar Somaliland iyo mar Puntland, war Puntland annagu waa wada naankaa naga dhig, laakiin Somaliland waa cadow, cadowgana waa laga sifeeyaa dalka. Annagu nimankaas gurigeega noo jooga Puntland waxa nagama haysto, cid nagama joogto, siyaasadun baa isku haynaa. Nimankaa waa isfahmayna, nimankaa waa nimankaan wada dhalanay, laakiin nimankaa Hargeysa Burco ka yimid maalin dhow waa lagu kala baxayaa meesha.
Sababta afar wiil oo yaryar bay lacag soo siiyeen, afarta wiil oo yaryar waa lasoo abjaraya intaa weeye. Laakiin Dhulbaanta ma kala qaybsanaa. Dhulbaanta 100% waa midnimada Soomaaliya ka midaysay. SNM ma yaqaanaan. Waxaan waa jabaad Somaliland lama dhaho, waa jabaad maqlaysa horey.
Aad iyo aad.
Markaa niyow sidaa weynaayo qaali.
Okay, Samaroon maxaa leedahay? Samaroon suldaanka dhamaa ee Samaroon beerka laga garaacay. Samaroon ayagu maxay yihiin macaan? Samaroon nimanka la dhihi jiray suldaanka dhamaa waa la qabtay oo beerka laga garaacay oo meel kasta la gooyey oo dhabarka mindi lagaga dhuftay.
Samaro hadda Samaro baa naga daran annaga sidaa noo Samaro niyo waa
Dee may adinka la gareeyay la garan, laakiin aniga waxaan la yaab maanta lama yaabanibe. Dee reer beel dhan oo suldaankooga inta soo qabtay la garaacay, waa beel dhan oo suldaankooga la garaacay. Bismillaah. Horta nimanka ayagu maxaa ayagu diintay horta aysa adinka la gareeyay ayagu xaggaasi xigaan Soomaaliya meel ayagu.
Samaro laftigoodu, dhegeyso, Samaro laftigoodu waa ka midaysan nimankaan.
Warniyo midayn ma aha horta ka wadaala warniyo Samaroon meel lama aadi karaan dadka masaakiinta ah wey. Hadda kahor Musubixi wuxuu ka dilay 2000 oo baalkii ka dilay. Musubixina iskama dhicin karaan, kamana hor imaan karaan. Sud garaaca door sudun garaac karaa dadka ku dirnina. Waxaan leeyahay anigu hadda fikrad anigu aan qabo, Samaroon dad walaalahay wey, dad masaakiina wey, dad xabadeed maaha, dad quraan iyo waxa wey shaamaca iska furtay wey. Ninkaa tiyaatarkaas ku dirnaa wallahi baana Farmaajo ka dhicinayn, anna ima soo gaari karo. Ninka horta ayagu isku dirin ayagu anigu ma aha dhimantihiin, adigu waxoogaa ka badan tihiin waa ka dee.
Aniga Samaroon iyo annaga naga kala qaadan horta Samaroon iyo
Dee may adiga ayaa la hadlayaa, ayaga waxaa la hadlayaa Samaroonku. Dee anigu waxaan dhihi lahaa Samaroontu ha aaminan Somaliland, caashaan Somaliland waa iyaga waa lagu khasba day waa khasab.
War Samaroon god baa lagu riday iyo nimankaan shan baa loo galay. Maanta waa mudaaraadeen, waa gubeen. Annaga ismadoodu waa la xidhiday nimankaas. Samaroon iyo nimanka aqoonti ahaayeen, laakiin nimankaas hadda waxay leeyihiin Farmaajo u qaylinayaan, naga soo gaadh qaylo habar iyo yar iyo weynba kabii bay qaateen. Marka aniga nimankaan waa la ciilay. Marka xaaladdu way xun tahay.
Argada ayaan ooyina sax Samaroon ay qirarta. Samaroon ha nagu soo qaadan, nagu soo qaadan Samaroon meesha ayaan keeninba. Bismillah, afka iga dhacay, afka iga dhacay Samaroon. Wallahi meesha marka kusoo qoriyay macna ku khaldamay, afka iga dhacay Samaroon niyow. Wallahi maanta waxaan arkay suldaan waxa hadla, haddana uwaaskii lama hadlay, uwaaskii hadlay, suldaanku waa la xiray, uwaaskii hadlay. Marka uwaas wuxuu leeyahay anigu waa hadlayaa, suldaanku waa la xiray, haddaan nahay ugaaska aniga la xirin buli, anu dambi ma gelayo, Somaliland waa aaminsanahay buu macnaa. Anigu bilaayo wanaa daa waa ku salaamaya, bal waa ku salaamaya argacday aad ku salaamay.
Tayland laakiin la yaabay Samaroon waa laga badan yahay, taa la yaabay. Isaaq waa ka badan yahay. Samaroon iyo Isaaq ma isleeyihiin, Samaroon iyo Isaaq ma isleeyihiin, taa la yaabay.
Inama ka badan yihiin miya? Xooggaas u sheeganayaan miya?
Nimanku daxoog bay sheeganayaan, way ka badan yihiin Isaaq yaraan, Isaaq waa ka badan yihiin, weliba xaggoodina waa xigeen oo haddii afarta dhinacba Isaaq waa ka xigeen.
Waa la nici jiray. War gabarba waxay soo qoraysaa FIFA, gabar waraa Garxajiska waxay soo qoreen caawa FIFA Musabixi ka waran.
Mayma nimanku Muuse Bixi horay buu laayay, waa gudbi ku riday hadda.
Maya, aniga waxaan kuu sheegay horta day dadku waxaan ii sheegayaa Garxajis waxay aaminsan yihiin Somalilander, laakiin waxay rabaan kursiga inay ka qaadaan Muuse Bixi oo ay fariistaan. Ee iyagu Somaliland kuma soo horjeedaan. Dadku waxaa way dhumaatuu inay ku daytaan Garxajis iyo caar ha noolaada iyo waxa iska daayay. Run baa inii sheegay anugu waa niman aaminsan Somalilander.
Kursiga rabaa Somaliland weeye, kursiga rabaan, waxay la dhaleen waa kursiga.
War xaasili waa ku xaasili waa goor habar yoolisa wey. Wallahi FIFA Abu Musab macnaha marka la isdagaalo oo ay noqoto Dhulmahato iyo shisheeye, marka noqoto Dhulmahato iyo Samaroon maxaa wata Darwiish ugu qoran ninka ugu qoranta midnimo Darwiish. Wani horta Darwiish waa jeclaa, dad gobaa tihiin. Anu marka hadda leeyahay meel anugu hadda Puntland noqda ama Khaatumo noqda ama waxa weeye Jini noqda, dee waa in horta meel is soo socdaan. Anigu berri markaan kasoo fariisto inaan dhaho Dhulmahato meel aan ugu soo hagaago wey. Laakiin naag waxaa arkaysaa nin soo qiilo Dhulmahato ah, intuu soo qiilay oo marqaan soo marqaamo qaad kusoo dhigay dhahaya anoo Somalilander oo laan dheera ah reesha saxaa qalkaas u tumanaya abtiyaashii wey. Waxaa arkaysaa mid intuu soo marqaamo ku dhahaya Puntland waa muqadis, waa walaalaha iyo harti baa nahay, dhexdeeda ma soo geli karo, waan ku jihaadaynaa beesha Isaaq. Marka waxaan fahmi waayey midna wuxuu ku leeyahay Puntland aan baabi'ino, Somaliland aan baabi'ino, Khaatumaan la dhahaa, nimankaasu cadowgeena weeye, aan iska dhaadhicino. Marka de anigu ma garanayo ilaa hadda dhan aan raaco markaan garan waayey idaacaddii waa fahmi waayey, idaacaddii waa fahmi waayey dhan aan raaco. Waxaa soo hadha beesha Isaaq. Beesha Isaaq waa dad goba weeye, ma xuma, ma wada xuma. Niman waxa ku jira Oroma la dhaho, Habar Jecel la dhaho, runba wallahi maa been, wallahi macal sheegaan ma ahan. Niman la dhaho Habar Jecel weeye, waa niman Soomaali dhan necib. Macnaha qofka Soomaaliga aad buu necib yihiin, waa dhalashadoodii waxaa maqlay. War Habar Jecel niman dhaha weeyaan, waa waaniyo waxaa Soomaalida necib oo dadka.
Waxaa dadka nicib waa niman la Habar Jeclo oo dadka nacsiinaya. War haa, meel kale dhaca wey. Okay, macal Habar Awal waa gob wey, niman gob wey wallahi. Habar Awalshan caaya Musabix ka dhashay waa niman gob wey, niman Soomaalinimada saas kuu baalkiya ma aha. Waa Habar Jeclo nimanka Soomaalida nicib oo dhahay qaaduweyn iyo balaaye iyo nacaayibka dadka ku haya waa nimanka. Marka nimanku macal Isaaq mooda xume eh, bal adunku Dhulmahatow Isaaq mardama ha caayinina, Majarteenna ha caayinina, cidna ha caayinina. Bal adunku bal arrinkeeno bal meesha waxa la imaada. Yaa is haysaan? Isaaq baa is haysaan. Isaaq maxaa isku haysaan? Madeen baa ku leedahay Isaaq? Noo su'aalan ku ina Dahabo, ina Dahabo, ina Dahabo. Wax badan baa media ku arkay. War ani maqalniyo. War Isaaq adiga wuxuu kama Isaaq muxuu ka haystaa? Isaaq baloo sheeg, Isaaq muxuu ka haystaa? Isaaqu meel uu kugu soo duulay. Maamul iskuma haysaan, lacag baa jeceshahay. Su'aalan ku weydiinay, adigu lacag baa jeceshahay, Isaaqu lacag buu haystaa. Marka nimanku dee lacag haystaa, lacagtaa jeceshahay. Marka dembiga ma ninka lacagta jecel? Ma ahan Dhulmaanta lacag buu jecel yahay. Argacli run baan kuu sheegaya wallaahi. Dhulmaanta haddaad ina Dahabo dhaho nin in adeerka haddaan dhaho lacag siin dhaho ina Dahaba kow ka sii, wuu kusoo dilaya. Marka ma ay doonaysa hadda inaan nin adeerkaayo aabbaha walaalkiis uu dhalay inaan lacag soo siiyo 5000 usoo duubaan dhaho ina Dahaba madax ku dhufo.
Horta mid baa kuu sheegaya, Isaaq reerka la dhaho kala saar. Habar Jeclo waa reer keliya la dhahay John iyo Michael. Reerkaasu Soomaalinimo waa neceb yihiin. Weliba waa reerka keliya gaalo aad u taageera oo gaalada raba. Waa reer keliya Soomaalinimo aad u neceb.
Okay, dadkan chance siinaya. Waxaan jeclaan lahaa Samaroon oo la xiray, boqorkoogii, suldaankooga la xiray, inaan soo baan soo wacaya umalanaya. Samaroon laftooda chance siinanaa. Okay, Samaroon waa soo wici kadhaan barnaamijka, waa ka qayb qaadan kadhaan, laakiin Samaroon sida maqlayo ama maqaalaha igu ah in la xirxiray oo suldaankina la xiray. Su-aasha isweydiinta waxa weeye, maxaa idinku kalifay inaad balaayo ijmaad la baxdaan haddiina difaacan karin suldaankiina? Waa su-aasha koowaad isweydiinta le oo aan la yaabana anagu. Haddaad difaacan karin suldaankaaga oo dee intii Boorama lagugu yimaado suldaankaaga la xirayo. Asalaamu calaykum. Ninkan fardo soo saartayba maxaa ahayd adeer?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qabiilkaaga si degdeg u sheeg, meesha soo hayaa arrintu xun tahay, waqtiguna nugu gaaban yahay.
Qabiilka saaxiib waxaa nin laandheera laandheera dhowr baantaa, ma garan.
War Dhulmahaatahan badana caawa maxaa caawa bareegtay Dhulmahaatu caawa maxaa shaqo kale ma lidin miya? Macnaa waa garta laandheer laandheer Dhulmahaata tahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiin waxa weeye, Somaliland aaminsan tahay wala?
Dee adigu soo nama joogin, adaana soo doontay adoo laangaab laangaab dhalay waxa weeye.
War su-aasha koowaad aan ku weydiiyey, Somaliland aaminsan tahay?
Waran Soomaalinima aaminsanahay. Soomaali waa daraawiishta, waa ninkii dalka usoo halgama ahay, wax Somaliland ka hadlaysa wax.
Okay, maxaa aaminsan tahay? Maxaa tahay maanta? Maxaa ku dhahaa? Maxaa ku timaa waxa?
Maxaa tahay ma af Soomaali baa inaad argaclay. Anigu waxaan ahay nin dhalada British ah, waxaan ahay dadka Soomaaliya usoo halgamay, waxaan ahay dadka xorriyadda.
Su-aalaan ku weydiiyey, dad baa Soomaaliya u halgamay iyo waxaa nin xorad iyo belaan keenay iyo John Jan baan la dagaalamay iyo waxa iga baxnayn iyo shakada iga bax. Maxaa tahay baan ku uri? Maxaa maamulkee tahay horta adigu? Maxaa tahay? Maxaa markaad marka kusoo qabsanayo maxaan dhahaa dee? Maxaa kugu tiriyaa?
Maamulkaygu waa deegaankayga, deegaanka SSC baan kasoo jeedaa. Maamulkaygu waa Khaatumo State of Somalia, waxa weeye dhulka xorriyadda dhaliyey, kaasaan aaminsanahay, ma garata.
Okay, su-aashii muhiimka inaan ku weydiiyo, su-aasha muhiimka inaan ku weydiiyo aan rabo caawa waxa weeye, Laascaa meesha la dhaho yaa haysta meeshaas? Ma laga qabsaday?
Laascaanood cidna ma haysato horta. Dadku badanaa wax isku khaldaan, waxay yidhahdaan Laascaanood Isaq baa haysta, laakiin Laascaanood cidma haysato. Laascaanood waa magaalo, waa magaaladii Dhulbahanta. Dhulbahanta jooga, dadkeeda ka taliya, dadkeeda maamula. Laakiin xoogaa isfahan waa dhex dhacay oo dhinaca uu maamulka Puntland oo waagii hore maxay markii la yidhi dee 98-kii hala samaysto oo Hartigu ama dadka Daaroodka la yidhaahdo meesha tagan maamul ha samaystaan. Maamulkii markay samaysteen waxa weeye dee nimanka ma jeerteen waa niman munaafaqad badana. Munaafaqadoodii waxay noqotay in waxa weeye ayna ansafeeyaan oo waxa weeye dee waxa weeye magaaladii si dheeldheel anagoo ku bixiyaan de maadaama dee waxa weeye qaab khiyaano iyo munaafaqad iyo ma garanaysa.
In adeero balhamar iyo kaadi waniyo horta Samaroonka Facebook ma isticmaalaan, maxaa ka khaldan Samaroonka? Waxaa la xiray waa dadku u darnaa weeye oo caawa meesha rabeen ka hadla idaacadda qabsadaan. Samaroonka ilaa hadda hal qof Samaroon ma soo wicin, suldaankooda waa la xiray, maxaa ka khaldan waxaa horta?
Annaga rabtinoo yimi, annaga afkooda
Ku hadlayn hadda.
Afkoo kuma hadlisid dadku afkoo kuma hadli karid. Dad nool oo nool oo qabiil sheeganaya in afkoo caawa lagu hadlay ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan ka codsanaya inaad sii shargarsaan labadiina boqol oo daawanaya, inaad saa u shargarsaan Samaroonku caawa inaad soo suldaan baa laga xiranayo adi maanta.
Maya, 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 ay dhegeyso, Samaroon abtiga wey, ma garata? Samaroon meel fog igama jiraan niyo.
Waniga horta niyo midaan kuu sheegay inaad yaro waxaa tahay nin daraawiishaa tahay. Ee markaan usoo noqono waagii Puntland la aas aasay, Puntland Majeerteen niman la dhooma aas aasan kowdhe.
Si fiican.
Dadka wax ka dhisay oo u xoog badnaa, hadday ciidan tahay, haddii tahay hadday tahay waxgarad, hadday tahay uqaar iyo hadday tahay garaado, dhumaatay ahaayeen, ma garad?
Si fiican.
Saamigii markii meel la fariisto, ninka saami u qaatay, dhumaata saami u qaatay. Dee dadka meesha u badan maanta uu saami ku qaatay waa Warsangeli iyo
Maya, asaas Puntland anigu qaad maya, qaabka loo asaasay.
Maya, waa ognahay caasha. Waxaan rabaa marka dhibaatada meesha ka timid.
Puntland dadkii asaasay waxaa kamid ahaa Warsangeliga, kamid ahaa Dhulbahantaha, Dishiishaha, Eelkasa, xitaa Garowgoonba way ku jireen oo waxa weeye way kamid ahaayeen dadkii asaasay oo waxa weeye xildhibaano iyo waa hadda waxa weeye inkasta waaga ay kamid ahaayeen xildhibaanadii, laakiin markii dambe waxa weeye laga saaray muuj, wax looga saaray, laakiinse
Ul baa looga dareeriyay markii dambe ul ya adeer. Wallahi halkaa iga hoos dhigtay, ma garata? Halkaa iga hoos dhigtay, wallahi waa iga hoos dhigtay halkaa.
Walaa waxaan u malaynayaa nimanka Maxamuud Saleebaan baa ul kaga saaray disigana garamaaye kol waagii la asaaseeda xildhibaanay ku lahaayeen, waa fadhiyeen kol.
Aniga maqal halkaas waxaa weeye hoos dhig baa wadaaye, hoos dhig baa wadaaye, hoos dhig baa wadaaye. Haddaba su-aasha isweydiinta le, saamigiini miyaa wax laga musuqmaasuqay? Waxaa macnaha marka hore qofkas uu samey loo sameeyey, dee miisaan buu qaatin kasta, dee xildhibaan tahay, dee wasiir tahay, dee wax waa la kala goostay. Adinka marka ma wax aad haydeen baa laydinka qaaday oo bedel baa dhacay? Maxaa isbedelka, maxaa inaad kalsoon darro Puntland ka qabataan? Maxaa xaggee wax ka qaldan yihiin?
Horta muhiimadu ma aha in xildhibaan aad noqotid ama wasiir noqotid ama maxay ahayd madaxweyne ku-xigeen noqotid ama xitaa madaxweyne dheh aad noqotid, laakiin muhiimaddu waxa weeye dhulkaaga iyo deegaankaaga in horumaro, in dhulka caafimaad helaan, in micnihii waxbarasho la helo, in asaasiga iyo waxa weeye wadooyin in la helo. Waxaasoo dhan baanu ka fikeraynaa, laakiinse ka fikeri mayno qof xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne dee kursiga ilaashanaya oo wax qofkaas qofkiibaa faa'iiday moogta interestigiisa helay, laakiinse deegaankii dhulkii ma helin. Marka anugu maanta waxaan ka fikerayo waa sidaan caafimaad u heli lahaa deegaanka iyo dadkayga u heli lahaayeen, waa sidii aan wadooyin u heli lahaa, waa si aan u heli lahaa waxbarasho. Dee maanta waad aragtaa Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo siday tahay, micnihii dee waa Micnihii.
Gabar baa soo qordhay. Samaroon waxaa weydiisaa tiri.
Marka
Garaad, warkaagu cadi hadda, adiga warkaaga waa dareema. Marka waxa weeye hadda in Puntland dib loo fiiriyo, dee haddii wax musuqmaasuq uu jiray, macnaha hadda saan u gartay waxaa tiri macnaha deegaanadeeda lama dhiso, macnaha saan u gartay wey, macnaha ma horumaraa.
Aniga waxa weeye munaafaqad baa laygu wadaa. Aniga magac xilkii baa laygu maaweelin, waxa leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii baa tahay, wasiiradii baa shan wasiir baa leedahay, lix wasiir, toddoba wasiir, sideed wasiir. Waxa weeye dhulkiina waxa weeye Somaliland baa gacanta ku haysa, Puntland hadda waxay gacanta ku haysaa ma jirto. Inaan hore wasiirka biyaha ahaa oo hadda wasiirka warfaafinta loo dhibaa Taleex joogay, Taleex iyo Garowna 90 kilomitr bay isku jiraan. How it's possible? Waa macquul ma aha. Marka dhulkayga aniga waxba kama jiraanba. Muhiimaddu ma aha xil, laakiin muhiimaddu waa deegaanka wax loo qabto wey. Aniga maanta walaaltinimo waxba itari mayso. Aniga walaalka la dhasho run ah hadduu maanta wax itarin, dee adduunka wax laisugu aakhira wax laisku maaha, moogtahay? Walaal ii noqon maayo. Muhiimaddu ma nin hartiyaan ahay iyo maanta o dhan haddaan meel lasoo fadhiisto ama ay maanta o dhan ma jirteen waa walaalahay, waxa caqli geli karta maaha. Muhiimaddu taa maaha. Muhiimaddu aniga waxa walaalahay ka waxay Hawiyaha hadduu waxay qabanayo walaalkii wey. Saaqa haddaan diidanahay, hadduu maanta waxay qabanayo waa walaalkii, ma diidayo, laakiinse anigu dibdhaxaan diidanahay.
Okay, maxaa Okay, dadku waa isku baahan yihiin macnaha.
wey nolosha
Maanta keligiis dee caqal ma aha. Soomaaliya maanta nin kasta ma dhihi kara maamul ma aha. Caqligaa la rabaa, caqli saliimka lagu shaqeeyo. Waa wax khasab ah horta in Puntland iyo Somaliland mid in dee gobollada ay raacaan oo ay xuquuqdooda ka helaan oo dadku dee ninku saami baa ku leedahay, wax dhul baa ku leedahay meesha, ma garad? Marka labadii waa khasab horta inta ku khasbantaa haddii la waayo, macnaha dee isku taag marba isku day inaad garan isku taagtid Khaatumo wixii waa dhaqaaqi weyde, macnaha meel waa aadi weyde. Marka hadda waxa weeye dee.
Wallahi horta hadda program cusub baa saaxiib jira. Hadda program cusub baa anagu hadda wadnaa.
Program cusub baa wadaan.
Oo hadda lagu guda jira. Hadda filimkii Somaliland iyo filimkii Puntland la odhan jiray ay baa cunay. Hadda waxa weeye wax ku guda jirnayna maamul saxa samayno. Nimanka Warsangeli walaalaha eegaba naga maqnaa, waa u tagnaa, waa tashanaynaa, maamul baa samaysanaynaa ama gorisa loo bixiyo.
Ama Maakhir ama Khaatumo, hadda kii la isku waafaqo. Waxa weeye anagu maamul madax bannaan oo labada maamul
Wallahi gabadh bay qosay, wallahi. War gabadha iyo musawiro raadi tiri. Garaad, warkaagu waa cadi yahay, dadka ku daawanaya macnaha waxa weeye fariintaada waa wada gaareen. Waa runtaa, waxa weeye anigu ahaanteeda jeclaan lahaa inaa maamul noqotaa. Waxaan markaa jecel Puntland iyo Khaatumaad maanta dee labada hore, laakiin
Hadda aan qorsheeyana aan rabno waxa weeye gudoomiyaha baarlamaanka inaan garab koombe ka dhigno aan hadda process.
Waniga halkaan niyo horta garkan baa degan, wallahi Buuhoodle ka buuxaan baa nimanka, ma garatay?
Iyaga laftigooda u tagtid wey.
Waniga waxba ka helmeeda hadda, waxba inima sugto. Marka macnaha qofku markuusan waxba hayn, madaxweynaha ma aragto, waxba wuxuu leeyahay waxaase sameynaya, waxaa sameynaya. Dhulmaad tahay, nafli caali baa tahay. Berri haddii aad madax kor soo qaadid, gari kombe iyo jeeraan kombe kala garan maysid macnaha. Marka hadda waa wareerka wey, ma garatay? Marka hadda waa wareersan tahay.
Maya niyo, wax wareer ma jiro niyo. Wax waa kaloo nin waxa tahay wariyaa, nin xoog ogaala tahay, wax walba ka war haysta. Dhinacami waa garanaysaa, waxa weeye safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya weeye. Ururka IGADna uu ku jira. In iyaga iyo ninkan Turkiga oo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ay micnihii isaga iyo dhooba gaarin ninka la dhaho Warsangeliya waa hadleen oo waxa weeye marka niyow wax walba process weeye, process baa la wadaa. Laakiinse de wax walba ma og tahay, ilmaha markuu dhalanayo boogta isla markiiba ma ordo. Marka process buu maraa, waa gurguurtaa, waa maanta oo dhan wuu kufaa, wuu kacaa ilaa markii dambe cagiisa ku istaago. Marka niyo processkii baa socda. Puntland arkaysa 98 kiisi lagu dhisay markii maanta lagaga sheekeynayo ama tviyada ama taariikhda dib u raadiyo video.
War Samaroon meesha ma joogaan, Samaroon ka qabo ku leeyihin. Waniba garaad waa ku dheeraatay qofka 3 daqiiqo, laakiin maadaama garaad tahay oo intaa nin daraawiisha waa kuu dheereeyay waqtiga, waa kuu sifidiyey macnaha. Si bal dadkan waxuu sheegtay cawaanta ah ee dhulmaanta sheeganayo oo nin kasta dhinac baasho kale ku jira macnaha. Marka anigu mid baan diidanaa horta miidiyaha in dad laga caayo, ama Isaaqa caydaan ama Jeertanba caydaan, labadaba ma garat, waa ceeb bay ku tahay. Dee ninka ragga aan go'aan buu qaataa, macnaha inaad go'aan qaadato dee wixii muujisa, laakiin maalin kasta miidiya inaan ku arko waxa weye nin dhahaya.
Haddaan ka jawaabo cayda ah, su-aasha cayda horta anagu horta waxba ma hayno oo waxa weeye horta dee qof shacaba ama qof dee waxa weeye xanaaqsan oo cadhaysan intuu meel soo fadhiisto oo shacaba laga yaabo in dee wax iska dhigdhigi karo, laakiinse maanta adi su-aal baan ku weydiinaya, nin siyaasi oo Dhulbaanta oo TV intuu soo fadhiistay qabiil caaya weligaa ma aragtay?
Maya, taa ka hadli mayo. Siyaasi ma jiro nin siyaasi, laakiin shacabka ahaan, shacab ahaan dan jin shacabka Soomaa.
Iska da, maalin walba Daaru wuxuu caayaya, maalin walba wuxuu caayaya dad deegaankiisa oo
Maya, imaad fahmin. Dadka deegaamada u dhashay baan kuri, daraawiishta ah, deegaamada shacbaan ku hadlaya macnaha. Qofku waxa ku jidha dhulmaanta waa dadku waxay ku leeyihiin nin kasta wuxuu leeyahay dhulmaanta waa la gumaystaa, macnaha dhulmaanta la gumaystaa. Anigu ahaan ma aaminsan in la gumaysto, laakiin waxaan aaminsanahay dad dulliya oo dee waxa macnaha aan macquul ahayn wada, macnaha waxa macquul ahayn gobolladii waxay ku wadaan boqolaal maamul oo kale.
Inaadeer waxa weeye waa si fiican, su-aal wanaagsan weye. Inaad horta dhibku wuxuu ka taagan yahay Dhulbahanta. Horta Dhulbahante maanta caqabadaha haysta anigu waxaan aaminsanahay 90% laba caqabadoo waaweyn baa haysta. Labada caqabadood waaweyn haysta horta Dhulbahanta meel fog baa lagala dagaalamaya. Cidda la dagaalamaysana waa Ingiriiskii, ma garata? Maadaama Ingiriiskii dhulka ka xoreeyeen, Ingiriiskii ay la dagaalameen oo gabayadaasaa ku maqasheen Koofil ay dileen, adaa Koofil oo jiitay aan dunida joogeyn. Horta Isaaq iyo ama cid kale iyo maaha Ingiriis. Waxaan Dhulbahanta la dagaalamay waa Ingiriiskii, moogta. Waxaa marka qaab siyaasadeed uu Ingiriisku nagula dagaalamaya, maadaama dad badan aan ka laynay, saasuu noo canjarfaynaya, ma garanaysa?
War ugaas, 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 waxa weeye Ingiriis baa waxay keentay maanta Ingiriis laga dagaalamaya sheekada waxa kuga Majeerteen la dagaalamaya iyo Isaaq la dagaalamaya iyo bilaaya caawar mo sheeko cusub oo Ingiriis kusoo guudheen. Waniyo mid kuu sheegaa, caqliga saliimka waa inuu shaqeeyo weeye. Ingiriis kula dagaalamaya iyo cid kula dagaalamaysa ma jidho. Maanta asagaa isla dagaalamaya, asagaa meel u socda, mar xagga u socda, mar xagga u socda, labadiina waxa weeye midna aaminsanayn. Marka niyow garaad, aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye Samaroon baan doonaya niyo, adiga hadda waxa kama hadlaysna, waxaan ku leeyahay guulayso. Samaroon baa lalayahay macnaha, Samaroon suldaanka waa la xiray, arrinta waa xuntahay niyo, khayraad. Okay, kaasoo dhulmaata abu ahaa. War qof Samaroon oo nool oo cagaal oo naf ku jira oo laa ilaaha. Halo.
Asalaamu calaykum.
Maxaa qofka madaxweyne leh? War calaykum salaam, maxaa ahayd?
War doodii miyaa?
Doodii weeye, qabiilkaaga sheegay argacli.
Waryo ku soo wararnay dee baa in dadka 5 minute ama 3 minute, 2 minute.
Warniyo minid minid ma ahaan, wixii hadal kara anigu waa iska cabaar, waa meeshaan way ka hadli karaan. Adigu maxaa taa?
Warar waxaan nin Samaro Siciid.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Samaroon hee Siciid.
Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Waa gartay, ma nooshiin?
Mararka qaarkood waxaan idhahnaa waxaa nahay Samaroon Cali oo Cafar badan la dhawaabaan idhahnaa mararka qaarkood.
Subxaan Allah, Samaroon Siciid aan wanima Samaroon Siciid adoo abaaba dooda baa ka qayb qaadatid.
Ama xagga Afrikada Bari baa mararka qaarkood sheeganaa, waxaan idhahnaa wadhi waxaanu nahay Samaroon Cali.
Ina lillahi wa inna inagoo Samaroon iska daya, Siciidka ka taga, dadku waana fahmeen. Hadda Samaroon Siciid waxaa la xiray suldaankoogii. Marka waxaan kaa codsanaya inaad la baxdaan Samaroon Cali oo magac cusub la baxdaan, si hadda dooda uga qaadatid. Caawa adoo ah Samaroon Cali baad dooda ka qayb qaadanaysaa. Samaroon Siciid annaga waxaan ku hadla garan mayno, laakiin Samaroon Cali baa taa hadda laga bilaabo. Adoo Samaroon Cali dooda ka qayb qaado, because Samaroon Siciid waxaa la xiray suldaankii dhammaan baa lala kaxa. Xaggee adduunka kama dhicin suldaan beel suldaanka la xirayo? Wallahi kama dhicin, wallahi. Marka nin su-aasha kuwaan ku weydiinayo, suldaankina muxuu galay? Ma naag kufsado? Ma qofu dilay? Muxuu galay?
Horta codkaagu waa gogo'ayaa, si fiican ima soo gaarayo, laakiin ha kaaga jawaabo, suldaankaasi waa xidhayo, waa runta.
Su-aashan ku weydiin hadda maqal, hadda maqal, hadda ismaqal ma jiraa?
Haay, waan ku maqlayaa bas.
Waxaan ku yidhi suldaanku muxuu sameeyey? Dembigu galay maxaa weeye? Warar baa waxay sheegayaan kuwo jeegaanta ah, suldaanku dembi hore u galay, 3 sano ka hor dembi uu galay, wax noocaasa. Kuwa waxay ku leeyihin gabar buu kufsaday, kuwa waxay ku leeyihiin dembi uu ka galay qaranka Somaliland. Dee hab warar wax aan ma garanayo, hab waxay raam soo qoriya dadku, laakiin adinka aan ka rabaa ninka waxa lagu xiray dembigu galay waa maxay?
Horta suldaanku waa suldaan qaaliyo jeegaanta xidhatay oo maaragtay kolley maalinba awr baa dhaamiya, maanta awrkoogaa dhaaminaya.
Waa garta.
Waxaanu ka soo jeedaa degmada Lughaya oo waxa waa suldaankani suldaankii muxuu ahaa mataqaanaa xeebaha ilaa Saylac ilaa Lughaya ilaa Ceel Sheekh eriyada dadka degan buu kasoo jeedaayo maaragtay waa suldaan Gadabuursi marka laga tago beesha Maxaad Case laga sii tago waa beesha Bahaar Muuse oo waa deegaanka Lughaye iyo Ceel Sheekh ilaa Gabiiley bay xaq u leeyihiin, waa nimanka degan weeyaan.
Waa garta.
Marka ninkan waxaa lagu xidhay suldaanka ah, horta ninka madaxiniyoolaha unbaa la xidhaaye, waxaa lagu xidhay warbaahinta maalin dhaweed ka hadlay oo nimanka jeegaantu niman ay soo direen oo macdan iyo wax noocaasa degaamadiisa ka baadhiyey oo muxuu ah mataqaanaa sun iyo wax noocaasa ku buufinayey ayuu ka hortagay. Wuxuu ku yidhi nin waxaasi ma dhacayso, wax suurtoobaya maaha oo dee nin walba Ilaahay dhul buu dhigaye, siyaasadda haddii maaragtay aad inigu aad hogaaminaysaa dhulkan annaga iskale.
Maxaa sunta yaa la buufinaya? Sunta lagu buufinaya ma beeraa lagu buufinaya? Sunta waa maxay? Subxaan Allah, war meesha dagaal xun, dagaal shisheeye wey dagaalkaas sunta isku buufinaya.
Waar meesha dabargoyn baa ka socota oo nimankii jeegaanta waxay bilaabeen inay suntii Jaynaha soo qaataan oo dhulka waaba buufinayaan. Anaga iyo nimankii Dhulbaxataa waa lanoo yaabaa sanadkan maanta.
War nimanku la dheereysana oo jeegaantu hugleer bay samaysteen ba dadka lagu buufinayo oo cayaan caan ba lali buufinaya, waaba hugleer noonku waa noo caadiya maahan be.
Nimanka Jaynaha la yidhahdo waa niman macaldiirta cuna oo waa niman juug jabaajuug oo haddii maaragtay aad dhulkaaga u fasaxdo waxay doonaan bay keenayaan oo nimankana jeegaantuna dee sidaad og tahayba dhulkii bad iyo berriba waa iibiyey.
Waa gartay. Su-aasha koowaad aan ku weydiin, adoo Samaroon, horta adigu waxa la dhaho Somaliland aaminsantahay?
Maxaa tiri? Iigu soo celisaa.
Somaliland waxa la dhaho waxaa tahay qof Muuse Biixi iyo maamulka kasoo horjeeda mise waxaa tahay qof Somaliland ba aqoonba oo aan aaminsanayn?
Maya, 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 waar anu waar waxaan ku yidhi in yaroo ay oo muxuu ahaa ku-xigeenka oo maqas iyo Hargeysa iyo dhulka dhex warwareegay iyo afar ku shaqeeya mooyaane, Gabiiley iyo Salal iyo Awdal 99% shicibka ama dadka ku nool waa Soomaali weyn iyo calanka Soomaaliya meel walba noo sugan, guryaha ku sharxan iyo waxaasi wax Somaliland la yidhahdi ma jirto. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Marka Somaliland iyo waxa waa wax Hargeysa un ka shaqeeya iyo maamulka laftigiisu dadka maba soo gaadho oo dee mala telefishinada baan ka aragtaan iyo mala tv ka buunbuuniya iyo waxaasaad aragtaa, waxna waxba kama jiraan Somaliland iyo waxaan saw kuwa Buuhoodle calankii Soomaaliya ka babaraya ee Burco kulaalaysa goorwa sawtan markii ay mudaharaad yar dhacaaba calankii Soomaaliya la suray. War waxaas waxba kama jiraan, iyagii baa muxuu ahaa nimankan sheegaanta niyo Muqdisho u kala badinaya oo habeen walba shan baa Muqdisho ka dhigta.
Okay, halkaa mudaaraadka soo noqonanaa. Jeegaantu waxay dhaheen sida meelaha ay ku dheeraan waxay taagan yihiin nimanka la dhaho Samaroon kuma aaminsanay dhaheen. Aamus, nimanka jeegaantu waxay jeegaantana dheheen.
Jeegaanta aan dhihin. Somaliland nimanka la dhaho halkaas gafu noqonaya macnaa aan jeegaan maanta dhaha macnaa maadaama aan weriye dadka u dhexeeya haddaan dhaho jeegaan dee waxaa noqonaya nin meel ku tirsan. Marka si qurux badan anoo u hadlaya nimankan lo Somaliland la baxay magaca la dhaho waxay aaminsan yihiin samaroonku markaa habeenka saaxano calamada Ingiriiska la soo baxa iyo kan Talyaaniga, laakiin maalin cad calanka Somaliland kii Boorama ka taaga inuu yahay dul tagasho. Laakiin habeenkii marka nimanka seexdaan ciidamadu seexdaan ama calanka Ingiriiska qaata ama kan Bakistan soo qaata ama kan Puntland soo qaata ama kan Soomaaliya soo qaata, adinka intaa labaa la yidhi. Sidoo kale waxa wararka sheegaya in xilliyada dambe la soo baxaan calanka oo qofkiisa gurigiisa ciidamadu kala seexdaan oo saantu qabowdo inaad sheeko Soomaali weyn degtaan macnaha. Marka niyow ma la dhihi kara adinka laftina munaafaqada oo dee qowl bin lahayn oo nimankan qowl bin leeyihin, ayagu waxay taagan yihiin Somaliland, adinku qowl bin lahayn oo wax aad tihiin macnaha Somaliland baa lagu khasbaya horta haddiina aaminsaneen. Marka khasab niman la khasbaad tihiin oo xoog lagu haysta, marka see wax yihiin marka?
Horta niman yahow, wax Somaliland la yidhahdo horta dhulkaa la yidhahdaayo waktigii Ingiriisku dhulkii uu bixiyey baa Somaliland la yidhahdaa.
Sax.
Dadka ku dhaqna way fara badan yihiin oo dadka ugu badan waa Qalbaata iyo Isaaq iyo nimankan Warsangeli iyo Samaroon baa sad afartaa reer baa la yidhahdaa baa dadka muxuu mataqaanaa ee gobollada ugu badan kasoo jeeda oo degan baa la yidhahdaa.
Sax.
Markii uu burburkii dhacay jabhadihii muxuu mataqaanaa ay dilaacay waa kuwii dib u soo noqday, waxay dili karayeen, waxay dhacay karayeen, waxay kubsan karayeen way kubsadeen. Kadib waa kuwii dadka dagaal sokeeya dhacay 1993kiibaa Boorama la isugu tegey. Waxaa la yidhi war maxay noo xalaad Soomaali weyn hadday khadka ka baxday oo dagaal sokeeya dhacay oo dowladdii Soomaaliya baxday, maxaynu ku heshiinaa si aynu nabad aynu ugu wada noolaano? Waa inaynu maamul samaysanaa.
Sax.
Kabacdi sidaa ay sidaa u ahayd ee uu maamulkii jiray ee uu Cigaal qabtay, haddana Rayaale uu qabtay, ayaa waxa ay bilaabeen nimankii inay yidhaahdaan waddankiibaa naga usoo halganay.
Oo waxaad sheegtaan inaad sheegtaan dadkii waddanka lahaa oo usoo halgamay.
Ninkan Muuse Bixi la yidhahdo iyo kan kale inanka la yidhahdo ee maaragtay ay wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa la yidhahdo qoyslaanda kolley waxaana waa dowladdii waa maaha ee kolley Hargeysaba soo dhaafee ee gurigii meerka dhex fadhiyaa waxay iska dhaadhiciyeen wixiiba inay iyagu maaragtay ay xoraysteen.
Sax.
Marka iminka kolley labadii burburkay qaadayoo dee wuxuu wax walba time buu leeyahay, waqtigii kolbaas ka soo gabagaboobaya.
Sax.
Soomaali weyn baana la sugayaa, intaas Soomaali weyn Ilaahay quwad siinaya unbaa meesha lagu sugayaa. Niyow Muqdisho loo kala badinaya niyow iska waxa kuodhe berdhawood waad arkaysaa tiyo Muqdisho loo kala badinayo.
Waa garta nimanka, laakiin waxa ka go'an oo ka go'an oo ka go'an in ay ku baaba'aan oo ku dhamaadaan in laayo ma aha ayagu ay dhamaadaan ma ahane. Isaaq haddii la dhaho macnaa beesha Isaaq macal Garxajiskan waxay aaminsan yihiin waxa la dhaho Soomaali weyn ma aaminsan, waxay aaminsan yihiin Somaliland, laakiin ayagu waxay dan yihiin Muuse Biixi. Haddii laakiin ay noqoto sheekadu anu Somaliland ma aqaaniba, Garxajiskan maanta caaraha arkaysa aduu xabadka kugu ridaya oo dee waxay aaminsan yihiin waxa la dhaho Somaliland. Marka macal Garxajis ma la dhihi karaa dee nimanka laftoodu dee niman Soomaali weyn iyo waxa raba ma ahane, waa niman kasoo horjeeda macnaha waxa weeye Muuse Biixi oo Muuse Biixi la dagaalamaya. Haddii laakiin aad bilowdaan waxa weeye inaad dhahaan Somaliland, calanka Somaliland inaad tuudhaan oo calanka Somaliland soo qaadataa, dee xabadda kor baa bilaabanaysaa, laakiin macal Garxajis iyo caara iyo wax oo dhan ba Boorama kusoo yaacaya.
War waxaas waxba kama jiraan. Hargeysa iyo Burcada laga yaqaana wax Somaliland la yidhahdo way ku haysaa ixtiraaf baa jira iyo diyaarada aynu raacaynaa. Waxaas Hargeysa waxaa laga sheekeeya niyo dhulka kale lagagama sheekeeyo. Dadka kale nabad dhowdaayar iyo burburkaa Soomaali jirta iyo uunbaa la iska sugayaa iyo dadkaasi iyana la qaxin unbaa laleeyahay, dowlad Soomaaliyeed unbaa laleeyahay, dadka quluubtooda lama bedelo.
Okay, marka waa ku dheeraatay inaad arga Cali, waa ku dheeraatay. Dadka dhan siyaan rabaa jaaniska ay ka wada faa'iidaystaan. Marka u dambeeya su-aashan ku weydiinay waxa weeye suldaankii Abshir ahaa ee beeshiina see maxaa lagu xiray? Dembiga aad ku xiran yahay waa intaa keliya. Maxaa lagu sii deyn karaa haddii la sii dhaadhiciyana? Maxaa dhici karaa lasii dhaadhiciyo aakhira loo geeyo?
Waa kaaga jawaabay, suldaankaasi wuxuu ku xidhan yahay
Wuxuu ku xiran yahay waa ii sheegtay, laakiin maxaa lagu sii deyn karaa? Macnaha dee nimankaas dembiyada iyo qaran bay dheheen oo waxaa loo wadaa sida warkii uu sheegay jeelka Hargeysa ku yaala loo wadaa. Weli laakiin Boorama jooga, laakiin jeelka waxaa loo wadaa Hargeysa.
Horta suldaanka waxaa loo adeegsaday uu ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah oo nin ay isku qoys yihiin oo muxuu ah maaragtay waxaa Soomaali waxa ku maamaadaa guduna imaad goyseen haddii aanay barkay kugu jirin buuggeed yidhi moogta.
Sax.
Marka suldaanku waa iska maaragtay caruurka cabsiinuuna, laakiin waa iska soo sii daynayaayo waa waxba kama soconayso oo maantaba Hargeysa iyo Boorama waa laisuma kala socdo, jidadku waa iska xidhan yihiin, dhulkana reeruma wada degan, wax dowlad la yidhahdana ma jirto, reer reer xukuumaana ma jiraane.
Kolay waa iska reer iska burbaaqooday oo maaragtay waa meesha waa lagu wada qaylaawune.
Maasha Allah, maasha Allah, ugaas, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Nin xataa codkara aad baan ku salaamayaa.
Waan salaamaya, meesha waa lagu wada qaylaawune, mirqaankaa unbaa la xoojiyaaye, nin wax dowlad leedahay ma jirto niyo waa FIFA Soomaaliya.
Haya, FIFA Soomaaliya kulahay waay sidoo kale. Okay, macnaa soo wix ka dhaan beesha Isaaq, soo wix ka dhaan koolka fikradihiina, macnaha haddii Samaroon maanta uu leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Koolka ku xiga. Assalaamu calaykum walaalkii muslimka. War hadal de, maxaa kugu dhegay? Walaalma heesha macnaha maxaa kugu dhegay? Qofkan maxaa niyo in dabada laga riixaya? War dabada laga riixaya, maxaa kaa khaldan? Ix maxay tahay?
Ma maqlaysaa?
Waa nin si kala aba. Haye.
Ma maqlaysaa uno?
War ninkan maxaa futada ka riixaya? War maxaa futada kaa riixaya? Macnaha qof futada laga riixaya lagu agtaayo maxaa tahay? Maxaa ahayd?
Samaroon, Samaroon.
Maxaa ku riixaya marka?
Waan adigaana doondoonaya, Samaroon baad doondoonaysaa.
Samaroona doondooni mayna adeergu cali, si caadi u ahad inhidaas unbaa uguraysaa macnaheeda.
Weydii walaale, su-aasha weydiin.
Okay, nin Samaroonaa tahay, anigu ku doondooni maye. Suldaankaaga waa la xiray warta mise waa iska qaylaysaa? War ma haysa adigu? Huuna naagaha la dhahay mada maa dhihin huuna naagaha iyo waxaasna dhahaan waqaanaay gabdhaha dumarka la dhahay. Anu nin baa huuna waxaas helay maana. Suldaankii dhamaa ee suldaankii dhamaa ee beesha waxa weeye Samaroon waa xiran yahay.
Wuu xiran yahay, waan garanaynaaye. Adigu gari oo dhan ba way xiran yihiin, gari oo dhan ba Itoobiyaan baa xiraye. Halka suldaan oo Samaroon la xiro unbaad sheegaysaa.
Geriyaa xiray, waa nin qaylsan wallah.
Itoobiyaan lagu xirxiray, kilalka lagu xirxiray.
Su-aalaan ku weydiinaya, waxaan ku yiri qofka caadiga ah marka la xiro, hadda waxaa xiran ninka la dhaho Cabdiwani Caldoon, ma ahayn isagu caaqil, ma ahayn suldaan, ma ahayn. Beesha hadda Garxajis dadka laga xiro dad iska caadi weriyaal iyo dad macquula wey, laakiin adiga waxa lagaa xiray waa suldaankaaga dhamaa. Aniga haddii la xira maca de macquul dad shacab in la xiro, laakiin dee suldaan iyo garaad iyo waxaa lama taaban karo. Waxaas dee waa dil macnaha lema, waxaas waa ceeb bay igu tahay. Marka adiga waxa lagaa xiray waa suldaankaaga baa la xiray, markaas adna qaylisaa Jarmal baa garaabas ka cunsaa macnaha.
Aar suldaan ma doodoonayne, Odan Cabdiraxmaan heeseedaa nagu filan iska dhegaysanaynaa. Suldaan anagu ma doodoonayne, siyaasadda naga daayo waxaan ku
Adeer ma tihid basawaro, ma tihid kalab kala dhaha xataa jeegaan baa taa malanaya. Qabiilkaaga sheeg.
Dhalay.
Ar qabiilkaaga sheeg, meeshaan hal basawaro ma joogo.
Waa Dhulbaanta, Dhulbaanta Jaamac Siyaadni.
Hodan Cabdiraxmaan ee isaga iska dhegeysanaa.
Odan Cabdiraxmaan.
Wallahi waa qasdiye wallahi. Hodan Cabdiraxmaan isaga wallahi waa macquul. Ragga Hodan Cabdiraxmaan isaga iska dhegeysanayaan baa saa u gartay hadalka macnaha hoos dhigtay. Waniyo aad baan ku salaamay idaacadda Dhulmaanta caawa waa kala xirtay. Waxa Dhulmaanta laguma baahna niman la dhaho Isaaq baan doonaynaa. Adeer iska dhegeyso Hodan Cabdiraxmaan isaga iska dhegeyso, aad baan ku salaamaya.
Ya.
Hodan Cabdiraxmaan isaga iska dhegeyso, adeer ku salaamaya.
Dhulbaantana waxna weydiite.
Waxba ku weydiin, hore baa laga hadlay Dhulmaanta, idaacadda caawa dhan ba kala xirnayd markay.
Waa niyo Dhulbaanta Jaamac Siyaad bana wax weydiiniyo.
Jaamacada Siyaad nimankii waxa weeye Somaliland aaminsanaa, Somaliland ma aaminsanta?
Jaamac Siyaad waxaysan ahayniyo dowladda Kenya ma garatay ee wasiirka arrimaha dibadda Zaynab aad gabadha Dhulbaanta niyo. Taasaan aaminsanahay niyo, wax kale ma aaminsan.
Kaalay, dowladda Kenya ma aaminsanta?
Gabar baa wasiir noogaa niyo.
Ma Kenya?
Gabadhii dee wasiirka arrimaha dibadda aan jirta hadda wasiirka wasiir nicaa laga dhigaa.
Aniga Dhulmaato, aniga Dhulmaataa film iga sameeyaan iyo Hindi. Aniga Dhulmaato wuxuu ku film soo sameysaan. Hadda Somaliland iyo dadka aaminsanaa Puntland iyo Khaatumo iyo wax maba tiidba, Kenya aaminsantahay.
Ma ayanu Dhulbaanta gaaraan wadda gaaraan maray niyo. Uhuru Kenyataan aaminsanahay.
Macnaha kuwa kaa horreeyay horta waa kaa liiteenba, macnaha Puntland iyo waxay ku hooseerayeen Isaaq iyo Majeerteen iyo Jin iyo Khaatumo iyo balaayo iyo wax macquul ahayn. Adigu Kenya baa naf ku doontayba, Kenya yaa kasta.
Waa
Somaliland iyo Jabuutiland iyo anuu Kenya Kukuyo Jalwa
Warniyow, nin iga yaabiyey baa tahay kowdha. Jaamac Siyaad laandheer laandheer baa tahay waa, laakiin niyahow Jaamac Siyaad horta, Jaamac Siyaad waa laandheer, laakiin qola waxaa maleynayaa laangaabka noo kala dhaho barkadka iyo laangaabta, kuwa laangaabka barkadka Jaamac Siyaad iyo
Laangaab kuwaasaa wareysan.
Qayaad iyo anigu laandheeraha waxaa qalmaatay niman la dhaho Xasan Waas macna xoogaa iska raban yihiin, macnaha aad uma xuma, laakiin Jaamac Siyaad iyo Bahar Samo iyo
Kuwaasi waxba, kuwaasi adeecadda hadday soo galaan waaba ka baxayaa. Kuwaasi hadday soo galaan adeecadaada waaba kasii baxayaa kuwaas.
Yaa wey kuwa uga baxsa?
Nin Jaamac Siyaadun baa wax laga weydiiyaa niyo meesha.
Bahar Samo towla ka laandheera, laakiin lasma xaqiraniyo. Anigu nimankaas aad baan kala aqaana, ma garan.
Ma kala aqaana. Su-aal baan ku weydiinaya adigana, su-aal iiga jawaab niyo. Su-aaliyo dhan waa kaaga jawaab.
Waa kaaga jawaabay, inaad kaaga jawaabay mid filna tahay.
Beesha la yidhaahdo beeshan Geri Kombe, Geri Kombe xaqoodii yaa laga sugaya? Ma Ogaadeen baa lagu leeyahay mase Bartire ya?
Horta ey labaata kowdha horta ma maqlaysaa?
Yaa ku maqlaya.
Gericom eerka xaqow ilaa hadda horta fahmi lahaa inaad horta kulmad fiican baa weydiisay. Gericom ba xaqooga markaan anan waayey xaqaqa dhow, macnaha ka dhulmaati waa dhow yahay, ma garat? Kuwa dhow baan doonana, kaas waa mid fogaada weeye, macnaha mid hadda aan soo qaban karna ma ahan, mid adduun lagu soo qaban kara ma ahan. Haddaan fikiray marka waxaan siri kuwaan xaqooga adduun kuma soo qaban kadhida, bal xaquuqda dhow oo aad soo qaban kadhid soo dhufan kadhid, bal niyo bal kuwa ka hadal mar.
Arkinja baan idiin soo diraynaa, ay idin haysteen niyo, naga tag niyo.
Kinja.
Baan idiin soo diraynaa niyo.
Kinja, laakiin niyow aad waxa ugu haystaa isaaq iyo jeertaanka aad ugu haystaa ilaa hadda tulugeed naguma imaan cusriyad weeyaan sirba.
Ma hayste, waa fanaanade, waxeeda iska habaysataa ee ka daynanta xagga hawdhigin xagga ma adduun.
Waa garta.
Marka niyo
Annaga xaquuqdayga waraahe, annaga niman la dhaho
Geri Kombe meel ku sheeg horta.
Niyo xaquuqda Gericom horta mid aan kugu sheegnaa argacli horta xaquuqda Gericombe waa niman waagi hore soo habaara, ma garad?
Ogaadeen baan u haysanaa, Ogaadeen baan ka rabnaa niyo.
War Ogaadeen ma aha, Ogaadeen waxa kama aysan ninkii xaquuqdiisa dhex soo saara nin weeye kii gaabiyana dee meesha waxaa la yidhi nin aamusa waa la yidhi hooyadiisa qadisay. Nimankan adduunkii macnaha maba aaminsanaba. Nimankan waa safar baana bay taagan yihiin, macnaha khamiisay tusheen, tusbaxeed dhar iska qaateen, kitaabay iska qaateen, safar bay caadi u galeenba. Dadkan iyo madaxdan iyo waxaan adduunka laga warramaya iyo dadkan iyo horumarkan iyo waxaan iyo huleer baa la samaynaya iyo horaa loo soconaya iyo reer hebel baa la duqeynaya iyo waxaa dhanba. Oromada mar aan leeyahay mar bay Oromada ku kacaan intay tusbaxada iska dhigtaan inta khamiisyada ba laga yaabaa mar inay galaan markii 2 sano jooga mar Oromada.
Dad caqli badan wey.
Waa dad iyo quyur socda, ma garata?
Way waa caqli badan yihiin wallahi Geri Kombe.
Yo, laakiin anigu dhulka dhulmaanta haysan lahaa inaad horumar baan gaari lahaa. Dhulka dhulmaanta ku ballaaran yahay ilaa iyo Buuhood, ilaa Laascaan, ilaa iyo dhulka adu haysta. Anigu hadda aan ku faraysan lahaa mar waxaan dhahaa nin dhulmaanta dhulka kaaga qaada. Dhulkan lagu ciyaarayo oo mar leeyahay bahalkaa galay iyo mar bahalka hebel baa galay iyo balaayaa soo gashay iyo xagga mar ciidamo Ethiopian soo geliyaan oo marba waxaa soo galaatay dhulka dhulmaante. Marka dhulkaas mar waxaas daa dhulmaataan yahow yaaba hal lugleer maa lagu dhuftaan is dhahaa, ma garan? Kolba haddaysan dhulkan u talinayn.
Dhulku waa dhulku iib weeye, ma garatay? Dhulku forsan weeye niyo. Geriyo dhul iibsanaysaan, Ogaadeen iyo Bartire iyo bay isu keen celinaya Oromo. Dhul iiba ma rabtaa? Nacalaa hooyadii. Hata hadii kale
Dhulka ma iibin ka yahay?
Dhul iiba ma rabtaa?
Wallahi dhulka dhulmaanta iib waa kharash kasta waa ogolaan lahaa, laakiin inuu iibinayn baan ogaasan meelaha ku noolaataan ma garanaysaan xaggee haysaan adeer?
Anu dee waxaan Ogaadeenkaan u shaqaynaynaa, Ogaadeenkaas maan khadaamaad u noqon.
Ogaadan ayaa diga hadduu shaqo leeyahay anaa ka shaqaysan lahaa, ma garata? Ogaadeenku waa dad gaajo ah wey, koob ma hayaan wallahi. Hargeysada meesha arkaysid, jijiyada arkaysid, dabaqyada ka dhisan waa niman geriya iyo niman wax iskale, niman dhoshid waa Ogaadeen koob ma haya, ma garata? Waa niman xayraamina, ma garata? War ma garat?
Okay, niyo dee su-aalihii oo dhan waa kaaga jawaab.
Aad baan kuu salaamaya Argacali, nin iska filna ahay, mid filna ahay ilaa aad baan kuu salaamaya Argacali. Xagee ka soo hadlaysaa horta? Jarmalka xagee wey meeshan? Austria miya meeshan?
Aad baan ku salaamay.
43.
Adigaa mudan.
43 xagee wey? War aad baan kuu salaamaya niyo, war mid iga qosay kaas wallah. Okay, qofka Aad iyo aad aan islaamaya. Mid gabadhaas oo gabadh miskiin Oromo garka horta dad jecsan ma ahan. Dad macnaha maanta la dhahayo dad iskama dhicin karaan dee Oromo 50 milyan iska dhiciyaan. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay siyaasaddii adduunka macnaha way ka gaabiyeen. Inkastoo hal gabar aan arkay wax kartida oo isku saraaxday, gabadhii madoobeyd Faaduma, in adeertay bay ahayd. Waa naagta keliya oo hankayga la yaabay madaxweynaha Soomaaliya isku jiraa. Abgaalkaa yaabay. Abgaalka waxay arki jireen nin Majeerteen ama nin Mareexaan oo xil ku haystee gabar Gerkomba oo xilkii ku haysata Abgaal. Dee way la yaabeen macnaha. Waxay la noqotay macquul aan way yaabeen macnaha. Marka gabadhaasaan arkay wax hande madaxweyntinimo iyo magar marka niyo waa soo wici ka dhaan macnaha wixii barnaamijka in ka qayb qaataan. Uusan geli ilaa hadda ma hayo laftigooda. Bismillah, Sacuudiga, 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 Sacuudiga waxaan. Asalaamu calaykum. War maxaa ahayd adeer? War maxaa tahay? Hee ma ahaan hee maxaa weye?
Maxaad ka hadlaysaa?
War gabadha Khaatima ay ku qorantay, bal farqada ha kusoo qorso. War maxaa tahay? Maxaa kaa tanaan dhihina? Maxaa tahay adigu?
Maxaad ka hadlaysaa? Aduu noo sheeg bal waxaad ka hadlaysa.
Qabiilkaaga ma sheegi kadhaa wax kale anaa kuu sheegay.
Arrin sawiraan aniga waxaad ka hadlaysaa sheeg nacala ku dhashay.
War ayadu waa maxay idaacadda protocolka idaacadaha weligaa idaacad kama hadlin miya?
War hay mawduucaad ka hadlaysaa sheeg.
Yaa.
Mawduucaad ka hadlaysaa sheeg.
Hooyo iyo waard baa caayaysaa, maadaama waard caayaysa aad baan kuu salaamayaa. Waardka caay mayno, protocolka idaacadda ma taqaanid.
Raala waxaad ka hadlaysaa sheeg, waxaad ka hadlaysaa sheeg.
Waxaan ka hadlay ma taqaanid miya? Soo ka wacda.
May, waxaan ka hadlaya waxaad kusoo duqortay dhumaatay Samaroon. Haye.
Samaroon yaa ka tahay Samaroon?
Ya.
Samaroon yaa ka tahay?
War ciddaan ka hadla iska dhaafaad, maxaad ka hadlaysaa?
Waa ku salaamayaa. Idaacaddan waxaa ku heshay nasiib waa kaa qabtay, nasiib baa ku heshay. Maxaa ka hadlaysaa? Waxaan ka hadlay ka bax. A meesha guriga hooyadaa ma ahan marka. Ha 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 abay ha digta Khaatumo. Qol baan isku soo xiray yaantan lama arkay yaantaane. Caawan dooda anii qabtay, alxamdulilah dhaha. 35 xagee weeye? Asalaamu calaykum waryaa. Asalaamu calaykum. War maxaa kugu dhegan? Kor u hadal. War wax ku maqlaya ma ninba? Asalaamu calaykum. Waa kuma? Xagee weeye? Xagee ka socota?
Ma maqlaysaa walaalo?
Waa ku maqlayaa argaali, aad aad baan ku maqlayaa. Maxaa ahayd dee?
Waa nin waxaan nin Samaroon Siciida moogtahay.
Samaroon Siciid, qofka labaad Samaroon Siciid waa gartay, ma ogiya hadda ma ogaanaya. Haye, waxaani ku dhacay Samaroonka halka xabaan ya Allah ku helnay. Samaroonkii qofkii labaad oo nasiib aan ku helan weeye khatar ka xumaaday. Qofkii labaad oo nasiib ku helan weeye marka khatar ka xumaaday. Waraa mid ma sheegaa. Bejkan leeg saarta si aad laga bilaabo barnaamijyo waxaan ii qabanayaa ah dood haba meesha ka shidan tahay oo anu dhexdhexaad baan ka ah. Ummaddii aan meel isku buuri jiray ama waa iska daayay macnaha. Ilaahay dartiis barnaamij caadiya waxa weye cidna aan lacaayan ina dhexeeya si hadhow aan ugu eedayn anna aan u tago shanta Soomaali meel kastoo ay degaan berri aan iska baashaalo. Hirighirig ma rabo, inaan qeyb fuulo ma rabo berri dii de meel ay wax iga galaan macnaha markaan fog adeer yaalow dhaqanka kaa go'aya. Asalaamu calaykum. Warkan waa Isaaq.
Aryaa.
Aba caag Somaliland ba ku xiran. Maxaa ahayd? Isaaq baa tahay on garto.
War Isaaq baana, maxaa masaakiinta Samaroonta iyo Dhulbahanta fadlan ku shuba wax ka weydiinaysaa?
War gabar baa soo gashay. Abba aad aad baan kuu salaamayaa. Waxaan u gartay waxaa tahay gabar Samaro ee waxaan ku wadaa beesha Isaaqa. Samaroon oo la dulmiyey walaalay meesha dhilaa dulmiga ka hadli lahayd oo laska xiray baa waxaa leedahay weliba maxaa ka rabtaa dadka masaakiinta?
Waxa weeyaan masaakiintu haddii adduunkeedooda waa la xidhaya maahana waa la gumtaya sida ayaxa la buufinaya.
Maxaa lagu buufinaya? Khaadka galan maxay tahay macnaha? Maxay ka galaan Somaliland?
Samaroontu way kibirtay, way ka badbadisay. Madaxweyne ku-xigeen baanu siinay.
Gobol dhan bay degan yihiin. Ahuuna iyo bajid hadday joojin waayeen, wallaahi nin laga reebi maayo.
War in maqaadiir lama qarsado. War abaayo, miyaad Ilaahay ka cabsanayn? Noocii naarta loo sameeya baa taa.
Waxa weeyaan daaroodo guntiina yaryaraad soo dheebaysaan, haddaad fadhiisan weydaan mid laga reebi maayo.
Gunteeda yaa weyda, gunteeda baa noo sheegtay, gunteeda ma naqaana. Gunteeda guntooda yaa wey. Anigu Daarood xaga waan gelin. Ninka weli halka fadhiya ahay, banaanka ka ahay, ma garata. Marka Daaroodku ay sheegayso.
Waan dhegeysan kari waaye.
Yaryarkow.
Dhiikar baan leeyahay, dhegeyso, dhiikar baan leeyahay. Marka Samaroonka ka hadlashay, dhiigii baa 210 ku tagay.
Macnaha waa ka xanaaq dadkan hadla, ciid baa ka haya. Macnaha dadka waa la yaaban tahay, laakiin Somaliland waxaa maqlay dad kuma hadlaan miidiyahan baa dhib ku aadaa tiim beesha Isaaq oo dadkan ismaroonka iyo miidiyahan markay soo galaan dibadaha nafta inay keenaan, laakiin markay waddanka joogaan dhibaatadan iyo hadalkan waxaa ma jiraan maleeda.
Haha, meel Isaaq jooga Samaroon ka hadlinaysa iyo Dhulbahanta.
Nin inuu qoranta inaa daawo oo baraha bulshada ka hadlo oo u hadla xuquuqda beeshiisa baa wuxuu soo qorayaa gabadhan nin dhulmaataa furay oo malaynaya nacaybka noo qabtaa maxay marka mise Samaroon waa furay buu yidhi. Macnaha maxaa wey gabadha saa inoo necibtaa dhan? Maxaa anaga haddaan nahay buu kuusoo qoray beesh maato ma masamasanayaa, ma dhul baa leedahay, dhulkaa ku eko, dhulkaan ku ekaanaya, dhulka ayaa leedahay buu ku leeyahay.
Waxaad ku tiraahdaa birtikool xumadiina nacay. War nimanka la dhashay Puntland waa la heshiin weydeen. War annaga nagu hoos nooshiin waa nacayaysaa. Edaab darradiina ayaan Dhulbahantoo idinku nacnay dheh.
Ninkan wuxuu ku tagay dhulkayga banaan, dhul baa leedahay, dhulkaa ku eko kuleeyahay, dhulkaygaan ku ekaanaya.
Dhulkiisan uga ekadana mulun baa ka garaacaye. Halkaa fadhidhe.
Naam, dhulkiisa ku haystaa. War ine war.
Haa, dhulkiisan ugu haysaan ciidamadii Somaliland kuwa jooga Tukaraq.
War ine maqaaduriga Soomaalida waa isku.
Kuwan kale ahuuna kule, kuwan huuna kule Boorama degana. Hadday edaab iyo akhlaaq yeelan waayaan heedhe, waxaad maqli doontaa Gabi Kombo.
Yaa garigambo.
Beri waxaa jiri jira reer Samaroon la yidhaahdo.
Samraanku niyo horta waxa taaganta madaxweyne ku-xigeenkaan siinay, wax ka maqan ma jiraan. Kii way kibreen baa macnaha sama halkaa u gartay maadaama ay madaxweyne ku-xigeenku haystaan.
War way kibreen. War nimanku waqtiday kala qaadeen. War nimanka waa laga xishooday. War waxaa la yiri waxaa gobolka eydu harsatay degan. Wax siiya. Waqtadii baa nagu kala qaadeenay.
Adadaan su-aal ku weydiiyo, naadaan su-aal ku weydiiyo, Somaliland maxaa u aaminsantahay? Dal baa u aqoonsataa horta mise maamul goboleed of Soomaaliya?
Somaliland waa jamhuuriyad barakaysan, waa dowlad gaar ah. Soomaaliyada lagu meeraysanaya maxay ahayd?
Waa gartay. Dad bay waxay leeyihin gabadh horta bal inay noo sheegto beesha Isaaq iyaga tahay leeyihin, maadaama dee Dhulmahataba waa niman Daarooda, waa lakasii kala qaadaa Jaamac Siyaad burwac gagac, waa la kala saarsaaray Samaroon, waa arkiis waa kiisa kala saaray. Aduu laangaadaas ka dhigan horta Isaaq yaa ka tahay, bal is loo ogaado waxaa tahay iscadee bal.
Waxaad ku tiraahdaa waxaan ahay gabadh, waxaad ku tiraahdaa waxaan ahay gabadh Habar Jecla ah oo laba xiniyood leh oo Dhulbahante cagta madaxa kaga haysa.
Gabar Habar Jeclaa weeye, taasuna waxay ahayd gabar Habar Jeclaa. Abaay macanto, maxaa ku diidaysaa Soomaaliya inay midowdo oo dadka walaalaha ahay oo laisku keeno oo gacanta oo caalamka Soomaaliya kor u qaadno oo wax huguleer aan samaysano oo adduunka la horumar aan gaarno, oo maxaa ku diidaysaa?
Waarya, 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 Gari Koombe. Indhahayga madagu ma Somaliland uga arkay indhahaagu? Ilaahay ku cadaabi.
Tamam, su'aal ku anu dhexdhexaad baan ka ahay, anu dhexdhexaad baan ka ahay. Anu Somaliland ma haysto, adiga kuma haysto, cid aan haysto ma jidho, dhexdhexaad baan ka ahay. Dadkii halkaa soo gala waa ninkaas ra'yigiisaan weydiinaya. Macnaha ra'yigaaga waxa weeye in nimankaas ay kibirka joojiyaan.
Anagu idaacadaada ee idaacadaada birta ku dhigay kuntigii ku nafisay meesha ilaa ka hadlayna Samaroon yay ka hadlay, Dhulbahantana iyo hadlay.
Ma laga yaaba adoo soo hadlaya mustaqbalka inaad guursatin Dhulmaataa? Ma laga yaabaa? Waxa adduun weeye, in gabar baa tahay.
Waxaan waa Daaroodka yaryaraa.
Daaroodka waaweyn yaa u taqaana adoo horta? Daaroodka waaweyn yaa u taqaana aaminsan tahay adigu?
Wayaa xishoodaan. Bal imika adigoo inay ku leeyihin aahuun aahuun waxay.
Ahuuna maya, hadalka waa diiday ahuun, laakiin adinkuwaas dhahaan Isaaq maxaa loo dhahaan soo maaha? Huun Burco aad looga dhahaa soo maaha?
Waa gartay. Sacuudiga ka lambarkaas aan u arkay Sacuudiga wey macnaha. Maxaa Sacuudiga geeyey gabar saa qaatay xagga Sacuudiga? Gabdhaha tegay o dhan waxay ahaayeen gabdha Abgaal ay ahaayeen.
Hal su'aal adiga ma weydiiya?
Ee weydiinka dhahaa.
Walaalow, gari komba ma keligaaba Facebooka isticmaala?
Walaal, mid aan kugu sheego, gabdhaha aniga maqal, anaa kugu sheegay see ku dhacday. Haddaan nahay Garkombe, waxaan leenahay dastuur baan leenahay. Dastuurkayga wuxuu qoraa horta kow, gabadhu markay noqoto 80 bay Facebook isticmaali ka dhahaa. Marka gabadhu ay dhahay mustaqbal leedahay, Facebookgii fidmadiisaa batay, gabdhihii waxa weeye waa laga fuulayaa Facebook. Saa ogta ma aqaani, caadi aa iskugu fuulaya Facebook hadda. Marka dastuur baan soo saarnay. Marka Facebook dhaqan xumo ay badatay, waxaan nidhi gabdhaha Garkombe horta ma isticmaali karaan marka ay gaadho, markay la gasho 45 oon dhaha maanta waa ilmadaysay, wixii rabaa fuulo, ceeb inii keeni mayso, wacyi soo qaadi mayse baa annagu horta u fasaxnaa gabdhaha ee Garkombe inay Facebook isticmaalaan.
Gari komba ma gabdhuunba alla ku
Dee horta maxaan kuu sheegay arday darku sagin, raggaa kuu saaray wiilashu dhalinyarada ah.
Raggiin.
Ragga day, raggan ku sheegay, ragga waa rag Oromo difaac u xiran tahay, Facebook ma isticmaalaan, Oromo is hayaan. Marka waa niman dee difaac xirtay oo dee xil Facebook iyo qababacdaan bor uma hayaan, niman dagaal ku jira intaa weeye, ma garatay? Kuwa kale culummadaana dee intaa wax iyaguna qur-aanka iska akhrisadaan, ma garatay?
Gari komba waan ogahay, gari komba waan ogahay.
Maxaa ogtaa?
Waxay yihiin gari komba waan aqaanaaye. Aan ka soo noqda reer sodohday horta gari komba.
Sodoha midda kale, sodoha baa soo qorsay Garkom. Xagee sodoha kaaga noqdo walaal? Sodoha xagee kaaga noqdo? Xagee sodoha kaaga noqdo?
Maxaa tare?
Sodoga xagee kaaga noqdo Garkom? Macnaa ma ninkaaga hooyadiisaa geriya?
Hooyadii baa gariya.
Kii kusoo furay mise kan hadda ku qaba wey?
May, kii furay wuxuu ahaa andheere, andheere isku tuntay buu ahaayo, reer ma jidhaa.
Ma jidho, ma jidho, ma jarteenba ma jidho horta, ma jartaanka.
Waad iska garan kartaa.
Dee saan u garta wey, waa ma jardhaan, ma jidhadaas ma jartaanka u taqaanaa saan umalaynaya. Majartaanku waa landheera, laakiin leedahay soma waa landheera u taqaanaa majartaanka iyo landheera u taqaanaa.
Maya, inaadan ma jirteen, kuwa rag mowqif leh, waa kuwa goostay, ma garanaysaa?
Waa garta, laakiin Dhulmaanta nafta inay kama leedahay.
U yimi ya.
Dhulmaanta waxaa leedahay adigu mowqif la-aanta ku nacday, macnaa maalin wayna imaanayaan, maalin waxa weeye wayna ku boodayaan, maalin dhakan i keenayaan baa saa adigu halkaa u fahmay.
Ee Dhulbaanta walaal waa iska masaakiin, Ilaahay ha u gargaaro. Meel lama haystaan, dad ma haystaan, dhul ma haystaan, way iska baaba'ayaan, garanaysaa?
Haye, Warsangeli ka waran? Warsangeli haddaa Warsangeli ay muuqda, Warsangeli ka waran mowqif? Warsangeli ayagu mowqif ma leeyihin?
Qaar Somaliland ku jira ayaa samarontana beri dhab libaaxu bixiyo dhadda ku hayn jiro libaaxaas.
Adi mobilka afka qaada adiga.
Libaaxuna ku xanaaqo.
Mobilka hadda af ka qaad, waxa weye waxa kaa maqal mayno, huu heedaa badan tahay. Waxaan ku nimanka dhaho.
War waad ogtay beri dhag beele ey baa tahay hay ku sarinay.
Su-aalaan ku weydiinayaa, Warsangeli nimanka la dhaho ayagu mowqif ma leeyihin?
Yaa?
Nimanka la dhaho Warsangeli mowqif ma leeyihin ayagu?
Warsangeli hee.
Mowqif ma leeyihin de, macnaha mowqif mataqaana la dhaho, war qoftaan niyo inoo tirsan leedaniyo.
May, maxaa ma qof yeeshaan? Qof bad qaba kuma jiro oo wada maskaxiya baan malaynayaa.
Naa Warsangeli baan ku nimanka la dhaho ayagu mowqif ma leeyihin?
Ha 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 ha, Warsangeli war waa dad caadi. Warsangeli horta Guda Birsiga dadka ugu liita.
Adigu labada ah haysatay oo dhumaatay Gudbirso oo weliba Gudbirso sii lito oo nafta inay keena macnaha.
Guda Birsiga wuxuu ma weydiin hadda walaalo, waxba lama weydiiyo.
Na horta Gudbir waxaa ma weydiisaan, waa dadka waa u tirsan un waxaa sameey un baa dhahdaa.
Hogayo ba'ay, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihin, xarig jaraa leeraa, xarig buu jara, wax xarig kalama yaqaan.
Xarigu meel buu tagaa, xarig halkaa ka jir baa la dhahaa.
Marba salbada cusub la faraa leeraa, xariga kasoo go.
Halkaa tug baa la dhahaa, xarig halkaa kasoo madaxweynaha diray halkaas tagay maanta, xarig halkaa ka jirtaa.
Haa, intaas weeye shaqadu.
Wallahi xarig jare, waryaa waryaa waryaa, inaad arag calaso dadka wax loo har, wax loo har, wax loo har, wax loo har dadka, wax loo har.
Maxaa la xaraa?
Wax loo har, wax loo har, Ilaahay ka cabso, wax loo har.
Yani Isaaq way ku neefsadeene.
Isaaq isaaq.
Xanaaqsanayo dhiig karbaan leeyahay, 500 buu marayaa.
Dhikraaw 500 maraya, macnaa marka aragtid macnaha dadka ma hadli karaan ba taaganta.
Waa ma hadli karay sheekh, maana 500,000 bay ku gaadhay dhiig karkii.
Yaray dadka maxaa chance marka dadka chance dadku waa ka dhiigga karba ku riday samaraan badan.
Jaanis baan siinaya iyaga nagu nasan.
Samaraan badan baa halkan waxay leeyihiin samaraan badan bay halkan waxay ka xanaaqsan yihiin oo dhiig ku wada karay oo waxa weeye xanaaq. Midda kale su-aasha ku dinaya, Sacuudiga see ku geeyey naag isaaqa? Sacuudiga maxaa geeyey? Sacuudiga gabdhaha tegey waxay u badnaan gabdhaha Hawiye ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarad saaray. Gabdhaha daarada kuma noola, gabdha isaaqana kuma ogeyn. Adiga Abgaal miyaa raabta kuwa waagaa lagu saaray diyaaradda?
Walaalow, aniga Sacuudiga waan ka shaqaystaa, khadaamad baan ahay, muusaqadaasaan iska waan iska masaxda daaradahayga, dantayda kama xaragoodo, ma garatay?
Qaabka u tagtaan isku haystaan oo shaqada waxna ima gelin, anaa shaqayn maysid adaa shaqaysanaya.
Yaa.
Qaabka u tagtaan kuwar macnaha qaabka u tagtaan oo macajiiba macnaha.
Haa, qaab baan ku tegey. Ayeyda baan raacay, magaranaysaa, xashka abtigay geeyey, dadna waan baxsada.
Aa ka dhumatay.
Xashka dhexdiisa ka baxsada.
Maadha ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Mid waxaa tahay mucjiza baa tahay oo ku salaamaya.
U sheeg gabadh hor jeclaan laandheer isku tumata laba xiniyood labaane.
Haya, gabadha war jecel laandheeraha isku tumatay, aad baan ku salaamanaa meel kastoo aad ku nooshahay, adiga iyo wixii kaa dhow waa salaamanaa. Okay, taasuna waxay ahayd gabar. Qofka ku xiga, asalaamu calaykum.
Halo, waryaa.
Calaykum asalaam, assalaamu calaykum yo.
Ilaa waan ku salaamay, taliya sare.
War maxay Xamse miya?
War waa ninkii laandheerihii Majeerteen weeyo, maalmaha Warsangeli baan u dhaaran lahaa, maxaa iisoo qaban weyday macnaha?
Warsangeli maxaa kartaa? Warsangeli meesha kuma qorne.
War Warsangeli inaan maaseed u diraan rabay, waa iswaalwaalkoodii baa bartay, ma fahamtay?
Adigu ma Warsangeli ku safgarsan tahay? Wadhi qof waxaa ku safgarsan gabadha hadda dhulmaanta isku safgarsantaa iyo Samaroon. Ninkan Warsangeli ku safgarsan. Samar Warsangeli maadaama ku leedahay Warsangeli maxaa kartaa?
Samaroonku maxay yihiin? Nin horta aduu laangaabka oo ursaqa. Samaroon ma abuurnaba niyo. Samaroon laga tag niyo. Samaroonkaaga maa. Samaroon waa leel ka soo kale. Hal magaalay degaan dadkaa ka sheekeynaysa niyo.
Haye.
Samaroon maxay yihiin macnaha? Iyaga dhan baa wax macno. Iyaga dhan macno male macnaha. Hooyooyinkood baa dhilooyin ahaan jirayo.
War horta ow idaacadda waa midda koowaad, bartokoolka idaacadda ilaali macnaha bartokoolka meeshaan hadal cad wax jira ka hadli kadhaa, laakiin hooyo iyo reerna caadid iyo waxa macnaha bartokoolka ilaali waa mid dadka ka horreeya ilaaliyey in jeerteena tahay. Idaacadda dhaqan xumaa dala soo geshid waa caadi, waxa weeye laada lagaga saaraya, marka bartokoolka ilaali.
Shoomaya walahi dhegeyso, Majeerteen murqaado baan runta sheegaya. Samaroon dad abuuran maaha, waa laangaab. Dhulbahanta waa laangaab, Warsangeli waa laangaab, Garxajis kuwa la dhaho maca waa laangaab, ma garan?
Jeegaanta ka hor.
Meeshaan meesha jeegaan waa laandheere, meeshaan jeegaan saaxiib rag ku haysta weeye, ma garata saaxib?
Waa gartay.
Meeshaan saaxiib dadkii ka galay oo masaakiinta ahaa hadda Warsangeli dhuxulaysatu ahaa, bal dad dhuxulaysata ah oo kule maamul baa dhisay ay dhisaan oo hayaan laba oday qaba kama bixin karaan, hal maalin qaba iskama dabiri karaan, ma garan? Markaasay kuleeyihiin maamul baa ka sheegaa. Adduunka xishoodo, Facebooka niyo waa lagu xishoon waayey Taylano, ma garan?
Haye.
Meeshaan Facebookan halaag baa kasoo dhow, qiyaamihii baa soo dhow.
Haye.
Warsangeli saamayaa arkaysaa 2020-kii baa waxaa ka dhiman 20 beri, waxay 10 beri baa ka dhiman, waxay taagan yihiin dowladda baa dhisay.
Haye.
Xagee taallaa macnaha dowladda taal adaan ku weydiiyo.
Adigu saad ku dhawaashisay Warsangeli ba aad kugu safgarsan. Warsangeli maxaa ku haystaa maamulka dhisana hadalkaas kasoo yeeray ba aad iyo aad ugu xumaatay.
Maxay haystaan dhisaan? Waxba mabale.
Waxay sheegayaan ayagu wax saasa maaha, laakiin waxay sheegayaan inay leeyihiin meel dhow Laas Qoray inay waxa weeye ayaga dhulmahaad isku tegayaan, maamul ay wada dhisanayaan, maamul cusubna ay dhisanayaan, iyaga dhulmahaad inta isku tagaan oo midoobaan.
War hadda waa u degnay, waxaan niri Warsangeliyo waa inaan BS intaan Maraykanka intaan u tagno, nagu Maxamed Sharabaan baan nahay, taa in sheegno inaan argagixiso intaan ku sheegno. Hadda ka hor bay buuraha galeen, ma inaa ogeyd? Waa aduu sarkaal baahay, 2006-dii baa hadda ka hor buurahay galeen. Waqtiga Cadde Muuse sarkaal laga soo qaraacay. Ma sidii oo kale taa baa layidhi in beerka laydinka qaraaco
Kulligiin argagixiso noqotaan.
Haye.
Nabad bay rabniino, waa fariisanaysaan dhulka in la eg baa la yidhi macnaha.
Haye.
Nabad baan rabnaabay. Wallahi waa hadda ninkii looba daarood Etoobiya wuu cararayba, raaxaa lagala daalay, magaran sidii hooyadiiba 40 baa lagu dhiftay, magaran xiskaa loo dejiyey, istaji baa la yidhi, meo xagee u socotaa adiga?
Haye.
Magaran.
Waa gar.
Sabixina wuxuu yidhi Mandheera ka sukaynaysid tub baaba tahay buu ku yidhi, magaran.
Haye.
Hadda mid caarar dhahaana in lasoo qabtaa la rabaa. Aniga waxaa niyo laangaabkii dhan niyow.
Oo niyo adiga ma caara in la qabtaa baa rabtaa miya? Caara in la qabtaa rabtaa miya? Adigu waxaa leedahay jeegaantu ma noolaato.
Sheegaantu waa laandheerayo. Sheegaantu waa niman hanti haysta oo wax haysta oo waxna ku yeeli kara, laakiin bal hadda Garxajiskaas, Garxajis haddaa maqashid iyo Dhulbahanta waa kaari wey, gawaariday raraa. Dadka hadda mid Garxajisa booso gawaarida raraa naqaa, gawaariday raraa, wallahi waxba maba haystaan. Qof raraya oo isagana daata bilahi dadka gaarida rara mataqaanaa 30,000 ku dhaar bilayaal wey, biel bay daba ka fuula ka yihiin, magara.
Garahaashu boosas beelayaalka yihiin, war inaa muqaadi.
Masaakiina oo gawaarida raraya oo bilayaala maxay dad iska celin karaan? Dadkan dhargay oo shafka maalin walaada waaba yar iyo hadda Garxajisku iyo Oromadu waa ka Ilaahay wax kaa dheefsiiye boos waa isku mid, saasay u yaacayaan. Muuse Biixi baa lasoo daacay, balaayo beerkeena ku dhufatay, waa dhulkiina joogtaan baa niri, ninkoo muwaadiniin Isaaqaa warwareegaysaan. Farmaajo, Farmaajo maxaa ini baray baa niri, macnaha hadda Farmaajo bay ku hayaan. Farmaajo muxuu tarayaa? Isagii baa Habar Gidir laga ilaalinayaa oo Afrikaan ka hayaa macnaha. Farmaajo isagii baa 30,000 oo Afrikaana isku heliyo, Habar Gidir baa maalin walba usoo dhacda, ma garan haddaabay dhooyto agtiisii ma maqlaysa.
War xaggee Farmaajo waryaa horta caadiga, xaggee Farmaajo Habargidir kusoo dhaco?
Yah.
Farmaajo xaggee Habargidir kusoo dhacday? Hore ma isri share out oo samaysa Habargidir.
Hawiye kabihii nabigu cunay, Ilaahay iyo islaamkoodna ma yaqaan, ma garan. Hawiye kabihii Nabi Maxamed buu cunay. Hadda Afrikaanka 30,000 Hawiye ka ilaaliyaan Farmaajo, macnaha yaa laga ilaaliyaa Farmaajo? Dadka meesha jooga soo Soomaalida soo lagama ilaaliyo?
Sax.
Soomaalida meesha joogta ma Hawiya mise waa Daarood? Ilaa adduunku waa qabyaalada, dadku waa qabyaalo Taylaan oo waa ogtahay oday Soomaaliyeed baa tahay misaal.
Xamsow, Xamsow, meelo badan baa ku fogaatay, Hawiye o dhan baa ku fogaatay, Habargidir baa ku fogaatay, madaxweyne dalkan baa gaadhay dhumaatay, Warsangeli baa ku fogaatay, Garxajis baa ku fogaatay. Yaa marka ammaanaysaa marka waaya ummadii dhan ku fogaatay, yaa ammaanaysaa? Bal noo sheeg wax ammaanaysa, yaa wanaagsan?
Hawiye horta, Hawiye 2020-ka ma dhibaan buu gala, dhammaan agtayda kuma leh. Aakhiriya adduunna wanaag nagama dhaqayo. Maa naag Hawiye aan jeclaa malaayo beerka badan kugu dhufatay, dhaaf baan gaan guursan bay waa daaciyey, ma garan intay noqdeen.
Ma 2019-ka midge noqdeen?
In adeerow, gorgortaha kale muxuu yahay? Gorgor iyo galayr baan maqli jiray. Gorgortahan qabiilka ah muxuu yahay? Macnaha kab iyo lax baan la xishoon jiray, gorgorta hadda laygu bala lama qarsado. War sanadkaa maanta anuu hadda haddaan dhinto waa qanacsanahay, ma garan.
Waa garta. Weliba horta gorgortaan anoo ma garanano iyo gorgor wax maqli jiray baa la dhaho gorgor baa Somaliland soo galay oo dad laayaa maqli jiray intaan qabiilka aan laga dhigin. Ne horta baalkan gorgor ma maqli jiray baa la dhaho hadda meesha la dhaho Somaliland lahaa dad buu soo leeyay iyo gorgor baa madaxa kaga soo degay iyo
Hadda waa aqaan gorgor iyo galayr.
Gorgorkiibaa qabiil nooga dhigay kuwaaba gorgorki laftigiisii.
Adeerow, gorgor miyow madhibaan mid madhibaanaan maanta isla qaybineeyo kuma laho madhibaankaa kala baxa saakooyin dow kala baxa soo sijaxa iyo tuwaal kabaarina Allah adiga iyo abaha iyo yaxa wuxuu jiriyey mataqaanta ilaada qaadkiya ku saxan baa waa muuqaal karaa waan ood naga tagaa waxaas marka lagu magac leeyahay.
Sax.
Markaasuu ku leeyahay odowga Hawiye gelis waaba runba xagga abtigiisa meel buu ka soo geliyay adigu guurta saari balab waa roobtiin baaradayda Daarood sheegan haddaad Daarood sheegan lahaydeen baaritaan taraq baa madaxa kaaga lahaa ina iyo daaciysa qaawo kubi lahaa adoo nool magarat kubi lahaa leef oo kusoo geliyaa oo fiican tahay iyo sheego. Marka Haweeney canaan Wanaag waxba inoo qaban.
Gabadha ugu qoran maxaa ugu soo gabadha ugu qoranta Umu Xalaan, maxaa ugu Umu Axlaam gabadha ugu qoranta abba dadka ma soo qaban karo. WhatsAppka soo wac, WhatsApp meesha ku qoran. Adiga WhatsApp ma isticmaasha miya? Gabadhan ish soo saartay meesha maxaa ahayd qofta?
Naagahan ku dhawa madaxa mid miyahow aan galoo dib u guro barfis kulabay boorso joogto oo miyahow murursada ah miyo mid murursada ah boorso joogto galoo.
War Kamaal aadan kuu salaameeda.
Galoo dib u guro kuma taqaan markaa kaay galoo dib u guro soo garamaysa.
Ya gabadha dib u gura waa aqaanaa, ha waa aqaanaa, Boosaaso wey.
Galoo dib u guro marfish baan aqaan, galoo dib u guro naag murursada aalo habeen habeen baa u tagaa isku madoobeeyaa shaah baadaan ka cabaa, waxaan dhahaa ilaa tahay maxaa meeshaan ku keenay, way iga baqdaa. Marka tii bayba iga cod ekayd miyo naag tii hadda reer waqooyi taas iska dhigtaa durbaanta ay dhalada igu tirsaa durbaanta samajeerteen baa waxba iskuma aha. Waxaa noo ballanabaa inaan garaacno ma waa inagoo macnaa habeen waxaan tirsaa maanta waa naga noqday. Ilaahay ha u naxariista waa ma garan.
Maanta maxaa jartan maxay isku hayaan macnaha? Maxaa isku hayaan? Maxaa ka dhexeeya?
Waxba laguma hayaan ee wuu kibray in lalaa in beerka laga qaraacuu rabaa ma garatay? Dadkan dhan kibir baa haya daylaanow hadda maalin dhowta waa la tashtay ma garatay? Waxaa lagu tashtay in rumaante la saaraba iyaga bataatan la tuuraba waaba far dheer ma garatay?
Hooye.
Iyagu Warsangeli bay ku daba qabsadeen. Warsangeli muxuu haystaa baa layidhi, waa qof eber jeeb maran jeeb maran guri dumay guri dumay muxuu tari karaa?
Ma Warsangeli iska kaftamaya. Warsangeli kuwaas ma kafta. Lumaato iyagu waxay rabaan maamul bay rabaan, ma kaftamayaan, dhab bay ka tahay lumaata, laakiin Warsangeli iska baashaale, iska ciyaalka xaafadda ma garata.
Maanta laamiga wuxuu ka degaa isaga dhan wuxuu degaa hal saac baa korkiisa laamiga la socdaa.
Ana gabar baa soo qodha Soomaali waxay ku in la isla meeraysan karaa wallaahi billah. Waryahay inaad arko gabar baan soo qabsanayaa. Ninka la dhaho Xamsow, maasidkaaga waa gudbisatay, waa kaa qabanay, odo Soomaaliyeed aad tahay oo kusaananiyo ima jirtaan aad tahay hadalkaaga aaw dhan.
Ku salaamayaa.
Jaaniskan ku siiyey waxa weeye cidna ma siin. Meesha waxaa saaran tahay 20 daqiiqa meesha saaran tahay. Meesha naga dhamaysa dhiiga naga dhuqdada. Ayaa yani WhatsAppka daga buto halkaas doodi kaga qabsatay WhatsAppka saf dheh markasta dadka ugu soo hormar ma garad. Okay, gabadha hadda ilaahay soo qabo WhatsAppka soo wac sadaarti inaad fariin gudbisatid macnaha. Marka anigu waa kasi baxayaa, qof ka faa'iidaysana waa ka qabanayaa. Haddii 2 daqiiqo qof soo ina qofkan maxaa dhikada weyn anigu subxaan Allah. Asalaamu calaykum. Maxaa ahayd adeer?
Waxaa mid dulmaataa moogtahay.
Waa garta, maxaa ka hadli lahayd?
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, ma maqlaysaa?
Waa ku maqli haa.
Haa, wallahi gaabkii baan u jawaabaya ma jidhadahay midgaanka muxuu ka hadlayay?
Adoo ah waa u jawaabaysaa.
Anigoo ah Dhulbaante.
Hadda meesha inay dad iskuma jawaabayna, meesha maseer baan ka hadlayna anagu macnaha iskuma jawaabayna un qof.
Ku difaacaya de. Weligaa waa ku difaaci jiray, ku difaacaya de.
Warni horta su-aalaan ku weydiinayaa meeshaan yani haddaan qof u jawaabayaa waa dastuur aad u fool xun. Marka anigu de inaan qof markii de qofka uu ka daba qaato oon dhaho hebel baa ka daba ma aha, adiga hindisadaada ka hadal iyo hawsha guud. Ninba meesha ka degay iska daa ninkaan hadal buu turtay, wuxuu yidhi maanta niyahow hadal xoogaa waa kibreen oo dee wax kasta ayagoo haysta haddana dee ilaa hadda masiirkii waxa weeye dalka ku wadaan khalaasu yiri macnaha suu hadlayay macnaha. Marka maxaa dhihi lahayd macnaha dee?
Macnaha dee 2000 iyo waad garanaysaa xilligii maamulka Puntland la dhisay, ma garat?
Hee, waa garanay haa.
Soo ma garanaysid?
Aad iyo aad haa.
Dee maamulkaana waa la wadaa haa
98 Somalisin.
Haa.
Haye.
Iyo cid walba u dhexaysa, ma garanaysaa?
Haye.
Ma fahanta?
Waa gart.
Aduu calaa xaal maamulkii wuxuu sameeyey macnaha dee waad dareemaysaa macnaha qaabkii loo dhisay inuu de macnaha Laascaanood macnaha waad dareemaysaa si ugu dhiibay Somaliland, ma garat? Ilaa iyo haddana wuxuu ku faraxsan yahay macnaha iyagoo waxay ku faraxsan yihiin macnaha qaabka ay u taalla hadda, ma garanaysaa? Haddana waxay ku leeyihiin waxbaan xildhibaanaa idin jooga meesha macnaha Madaxweyne ku-xigeen baa idin jooga. Waxaasay dadka ka dhaadhicinayaan macnaha, ma garan.
Waa gartay. Waxaas ka soo jeeda adugu?
Yaa?
Waxaas ka soo jeedaa?
Xagee ka soo jeedaya?
Waxaasa ka soo horjeeda caashaan macnaha.
Dee haa, fikradda yara gaaban baan kasoo horjeedaa. Weliba lasoo nacnaclay, lasoo taagan yihiin, weliba ay iska dhaadhicinayaan.
Waa gartay. Horta taa kamaan hadlayn hadda. Anu meesha Majeerteen iguma jirin, kuma qornay dooda caawa, kuma jirin Majeerteen, uma soo qoranba.
Isagaaba caytamaya.
Maya, ninkan waa ha ninkan dal iska soo qabsado, waa ka qabta Majeerteen baa yiri laftiga. Marka meeshan dood ma saarnayn macnaha, mase nama saarnayn. Ninkan wuxuu ahaa laga yaabaa nin iska dhalinyaro ah.
Dareemaya macnaha.
Maya, nin iska dhalinyaro ah horta. Ninkan horta nin odaya ma ahayn, nin ciyaarka yarka ahaa soo baxay oo Maxamuud Suleymaan oo baabuurta xunkaa la saaray, mataqaanaa, hooyaha tahriibina oo mataqaanaa ciyaalka Maxamuud Suleymaan waa artay ciyaar iska baashaalaya wey oo gaariyaa iska saaraya, iska wareejinaya. Dee waddanka Yurub u tahay hadda Puntland cunug Maxamuud Suleymaanka dee isaga Yurub u tahay oo iska baashaalayaayo, gaari yar waxaa wato hooyaha tahriib iska wataa oo hoteelku doon iskaga tuntaa oo dee waxaan iska cunaya, ma garatay, oo loo shaqeeya, ma garatay, ma garatay nimanka war, ma garatay?
Dee waxaas kale.
Meesha annagoo ka baaba'ano oo ku gubanay oo
La soo fadhiista maaha.
Maya adeer, ma fahansana. Waxaa jira kulal ma jiro, kulal muus arag dhulka Maxamuud Suleymaan Majeerteen oo dhan maahan. Caruurta Maxamuud Suleymaan kulal ma arag, macal ma tahriibaan macal. War ayaga waxay iska dhiibaan marka hore faraha waxay dhigtaan Garoway, faraha dhigtaan, ma garata? Marka macalkooga ku dhashay meesha la dhaho Muqdisho uu kasoo cararaya, faraha wuxuu dhiganaya Garowe, meelaan Garowe ahayn ma aaminsana. Marka niyo waxaan og lahay caasha, waxaan waxba kasoo qaadi mayno heelkiis ninka hadda ahaa dhalinyarada ahaa, waxba kasoo qaadi mayno. Cunug Maxamed Suleymaan uu ahaa.
Si wanaagsan.
Markii waxaan ka hadlanaa dee Dhulbahante, maxaa hadda anu Majeerteen ku haystaa? Anu Majeerteen dee xoog cidna adiga kuma xoogayo, waxaana samaysan oo kula dagaalamayo. Hadduu kula dagaalamo laga yaabo si maskaxiyan kula dagaalamo, macquul, ma garatay?
Sax.
Laakiin meeshan dee xoog gacana ma jidho. Isaaq laftigiisu hadde xoog meel ay ku haystaan ma jidho.
Ma waan dareemaya.
Wax siyaasad un baa jidha, siyaasad iyo maskax baa la isku bixiyaa un adduunka. Marka haddii adigu maskaxdii ay garan la'dahay, haddaa garan la'dahay oo inaad la xisaabtantid, anigu hadda waxaan aaminsanahay aan tala siin lahaa weliba dee Dhulmaanta horta ma noqon kara maamul oo maanta tuuga oo la dhihi maayo maamul hebel waa mid, ma garad?
Adeer, waa noqon karaa, waa noqon karaa, waayo sunan goy karin macnaha miyaan ku socona ma jirteen.
Hadda midaan kugu sheegnaya runta laga wada hadlay. Anigu meel wada maamul xilligaa noqon kara ma arko maamul.
Dee macnaha aniga afkooda ha igula hadlin, afkii ma jirteen ha igula hadlin, af caadi ha igula hadlan, ma garanaysaa?
Af ma jeerteen dhiyo kaala ma jeerteen markaa dhex guuxayay. Af ma jeerteen ku hadlamaya anigu, afkaygaan ku hadlayaa, ma jeerteenna ma ihi.
Weligay banaan baa taagan, haddana banaan baan istaagaya, ma garat?
Banaan haddii la waayo ka hor?
Ma jeerteenna dee weligay baan ba difaaci jiray, xab isku hadlaya yaabadee.
Yaa ka difaacaysa Majeerteen?
Waa la is yaqaanaa.
Yaa ka difaacaysa?
Yaa?
Yaa ka difaacaysa?
Yaa ka difaacaysa?
Ha.
Dee dhalinyaraa tahay markaad macnaha, ma garanaysaa, taariikhdu way qorantay, wax walba la iska ogyahay, ma garat?
Aniga dhil dhalinyaraa tahay, intaa aqrisaday xabad meel ka dhacsa ma arag, maanta xabad ridayna ma arag. Markay ugu dhawaateen waxaa la socoteen dowladda Cabdullaahi Yuusuf, waxa ka ahaydeen xoogaa askar badan oo la socotay oo nimanka reer bariga markuu dagaalayay, xoogaa Cabdullaahi Yuusuf u hiliseen oo nimanka reer bariga ka tudheen. Dee wax kale oo meesha la dhaho Gaalkacyo u badan Puntland, waxa dagaal ka dhaco meeshaasna ma aadaan kuwa Nugaaleed iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ma aadaan, Cumar Maxamuud ma la dhaho iyo Biciidyahan iyo Lalkasa kala dega Gaalkacyo ayagaa la dagaalanimo Habargidir beleda la dagaasho iyo jinka ay ka badbaadinaysaan, bal aad ka hor taagantihiin xaggee?
Meel walba, meel walba.
Bal yaa la dagaalantaa? Bal noo sheeg, bal yaa cidda aad ka celis Majeerteen oo la dagaalamaan, yaa wey walaalow?
Waxa weeye dadka kaa waaweyn warayso, anigu hadda waxba ku sheeg sheegi maayo.
Ani saa hay dhihin, dadkaa wanaagsan hay dhihin, adaa ku weydiiyey bal waxa aad ka difaacid Majeerteen, adigaa bal su-aasha koorta aad ka jawaabi karin. Wax badan ma arka maanta dhahaya Majeerteen ayaa difaacna, gar waa la qabsanaya. Anigu waxaa nin reer Puntland, labadiina waa ay simantihiin haddii loo Dhulmahatay Majeerteen, laakiin de wax been ah qofka ila yimaada idaacadda la soo gala, haddaa meelaha ka buuqasaan dadka inay taallaa.
Waxaa waa xaglin weeye.
Ma garad?
Ma waxaa waa iska xaglin weeye.
Xaglin ma ahan, maxaa xaglin ka dheer? Su-aashadan ku weydiiyey xaglin dad anaa daawanaya dadkaas noqon karaa. Su-aashan ku weydiiyey, xaggee wax ku difaacday aan ku yaa la dagaalamay ku Majeerteen ka difaacay?
Horena hadda waxba ku sheeg sheegi maayo.
Calaya xaal waxa weeye meesha reer qabiil qabiil iyo reeraha ayaa lagu caayin macnaha de social.
Maya, ma dib baa u baxda, dib baa u baxda.
Ya.
Maya, waxaan kuu sheegay adigu idaacadaha la imaan, waxaa ragga waxaa loo imaan Majeerteen ee difaacida ma jiro. Ee anaa hadda ku dhahaya been baa halka sheegtay.
Wuu jira, wuu jiraa.
War ma ka jawaab weyda meelaad Majeerteen ku difaac, ayagu ku difaacaan ma ahana kor dad war intee oo iyagoo is dhahaya Laascaana iyo hunguriyeey in dad lagu laaya ma ahana.
Ciidanka yar ee la socda haddaan kala soo baxo, waxa ka dhaca waad arki doontaa niyo.
Ciidanka muxuu yahay?
In yaroo caloosha shaqayshaala la joogta haddaan ka soo kaxeeyo.
Hal su-aalan ku weydiinaya, Majeerteen Puntland Majeerteen keliya miyaa dega?
Waa lagu kala tegay. Cusub baa la samaynaya.
Horta Majeerteenka oo ku sasatay Majeerteenku Majeerteenku wuxuu degaa meel la dhaho Buurtinle iyo Gaalkacyo haafkeed iyo wuxuu degaa Qardho iyo meel la dhaho Garowe.
Waa lagu kala yaacayaa niyo.
Inta waaweyn ma ka hadlayaa, ma garatay? Boosaaso iyo nimanka dego u badan waa meel la dhaho Cali Suleymaan iyo Dishle iyo dad la dhaho Jajab iyo Balaayo iyo Carab iyo. Marka nin run baan kuu sheegayaa, haddaan runta kugu sheego, Dhulmahate, dadka Dhulmahataa oo Majeerteenka cuqdada ka qaba waxaan leeyahay ayaa khaldan. Waa fikraddeeda, fiiri. Adiga waan kuu sheegay si maskaxda lagu dagaalamo ah cid fikirkaa kasoo jeedisa madaxweyne ku-xigeenka hadda kana ah muu dhiso hadduu ku sheegayo macnaha meeshii laga doortay laga idmaday ma dhisayo, yaa gacmaha faraa ka haya. De muu dhis dhulka soo dhisi karaa laftigiisa, dhihi kara halkan waxaas u baahan tahay, xuquuqdaas u baahan tahay, halka gobolkan xuquuqdaas u leeyahay, xuquuqdaas loo baahan yahay. Marka hadduu isagu aamuso, halkaa lacagtaas ka gurto, xildhibaanaduna ay lacagtaas ka gurtaan, marka Majeerteen shacab baa jira, dad Soomaaliyeed weeye, waa dad shacab ay u badan yihiin, aan xilli waxba haysan, dadka iska bulshada ah in la iska shifraadiyo la dhaho Majeerteen baa saa noo galay, no. Dee abtu marka ma qurux badna.
Dadka shacabka ma haystaniyo, dadka shacabka waa dad aan walaalnahay, waxba iskuma hayno, ma garanaysaa?
Haddama waxay fogaanaysaa shacabku, waxay fogaanaysaa markuu shacabku daa maalin kasta Majeerteen soo gado. Majeerteenkii dadka xilka haya keliya ma ahan, dhowr qof aa xilka haya Majeerteen, inta kale waa shacab. Marka adiga dadka xilkaa haya, 17 xildhibaan, 10 wasiir, madaxweyne ku-xigeen, intaas hadday dhaqdhaqaaqaan oo xuquuqda meeshaan ay dhisaan, dadka meesha u macag waxa khaldan ay saxaan waa sixi karaan, ma garata? Laakiin ma ahan dee Majeerteen maasaa noo galay, Majeerteen maasaana. Midda kale aan ku sheegay, Laas Caano Isaaqa caayo ile Isaaq baa saana, Isaaq ma khaldana, xabadna kuma qabaan Laas Caanee.
Isaaqna ma ahayn.
Waa la soo adiga ka hadli mayo, majoorta ka hadli baa hadlaya.
Waxa weeye xaqiiqda meesha taalla waxa weeye nimankan waa niman dee iska shaqaysanaya weeye horta.
Dee haa, xaqiiqda meesha taalla waxay tahay maanta iska shaqaysanaya, iska baashaalaya, ciyaalka xafadda iska tihiin.
Waa niman karatoona, ha, waa niman karatoona, aniga ima matelaan wacida meesha fadhiyaana ma jirto, adoo dareemaysaa niyo bariiskooda bay dhacsanayaan.
Waa garta.
Ma garan?
Waa garta.
Waa caloosho shaqaystayaal weeye, ma garan? Caloosho shaqaysta ma arki jirta meelaha laga soo diro Imaaraadka iyo dhulkaas ku shaqaystaan.
Ilhaan ladan maxay tahay? Waryaa Thailand ammaan na sii oyay tahay walaalay, maxaa maankaas siiya? Warni anigu horta niyo cid ma haysto, cid aan haysto ilmahaatan haysan, sharteen baan haysan, Isaaq baan haysan, dhexdhexaad baan ka ahay. Fikradeeda ashan wax ka hadlo wixii aan maskaxdeeda ah, maskaxdeeda wixii macnaha ii sheegtay baa macaamilka wax fiiriyey, waxa ii muuqatay Majeerteen inuusan dhulmaata isu dhib ku hayn, Isaaqana isu dhib ku hayn. Ayagu waxa weeye dee ay go-aanka leeyihiin in masiirkooga, haddii dhulkooga si u dhisan lahaayeen, horumarkooga ayaga inuu taalo. Somaliland ha raaceen ay Puntland ha raaceen ay maamul ha dhisteen, bal in ayagu horta bal intay wada fariistaan dhahaan dee 30 sano dadka ka harna Garow soo dhisanta waa artay.
Dhiibay Laascaanood, iyagaa u dhiibay nimanka Somaliland, waxa ayaa meel lagu sheeginayo maamul baa maamul ka qabsada Laascaanood, iyagaana u dhiibay, ilaa haddana iyagaa ku haya. Been been waxaas beentaa iska dhaadhicinayo.
Oo maxaa dana ugu jida marka ayagu Somaliland inay ku hayaan, macnaha danta ugu jida maxay tahay?
Danta iyaga weydii.
Dee mahayd caalam kuu sheegaya de Puntland xilliga canshuurta waxaa ka qaadayay Puntland ka qaadayay, dan waxay ugu jidhaa Puntland hadday rabto dee Laascaanood dan baa ugu jidhaa in ka tirsan tahay, because canshuur baa laga qaadayaa, dhulku waa si maamulkooga waa u weynaanayaa. Danta ugu jidha inay gacanta ka saaraan oo gacan kale u saaraan dee ma garan karaan.
Taa waxaad weydiinaysaa madaxweynaha Puntland.
Madaxweynuhu xilliga ahaa wuu dhintay, Allahu naxariisto, ma akhran ku weydiinaa cad uu ahaa markaa xilligaas, waa dhimay hadda.
Waa isku mid un de kan hadda joogaya kaas aduu de waa isku mid, hadda mid ma joogo.
Hadda kan jooga macnaha waxaa ma qaban karo ilaa iyo maanta uu mid noqdo oo u yimaado isagoo mid ah, run marka laga hadlayo.
Waa Dhumaanta kala tegay ma jirto, dhumaanta waa mid waxaa beenta ayaa laga dhaadhicinayo.
Te maxaa mid, maxaa hadday mid yihiin 9 sano ni waa kasi baxaya, waa kuslaamayaa, waa mid taadaan kugu raaca. Haye, waa bal mid baa tihiin, aad baan islaamayaa dhammaantiin. Haye war asxaabay, waa kasii dhadhacayaa, waa inaad beeshka leeg saaratid, Doodu waa iska soconaysaa, habba habeenba meel bay fuulaysaa. Marka saa uga qayb qaadatid WhatsAppka ku qoran sa.